Soo dhawaada, wax badan baan isku haynaa aad ka yaabaysiin. Wax inaba caadi ahayn wabaaba ooya badhadhaadhnay. Wax badan soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaale. Bariyay bilicsan bilicsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa iska bilaabanaynaa, wax inaba caadi ahayn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waan bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waan baa bilaabanaynaa imikada yar. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada hooga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan bilaabanaa, soo maa? Waan bilaabanaynaa, haye, waan bilaabanaynaa. Baabariyey bilicsan bilicsan boqoray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamayaa. Jimcahan soo geli lahaa ee jimcaha ma soo galayo, maanta iyaan soo galayaa walaalayaal. Maantaan soo galay. Jimcaha waxaa weeyaan walaalayaal, danaan leeyahay, danaan lahaa, saabaan usoo geli waayey barnaamijkayga maanta. Daawasho wanaagsan. Maanta wax badan baan ka hadlaynaa walaalayaal. Waxaa kamid a wararkayaga ugu cusub aada la yaabi doontiin dhagaxii inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay oo wasiir doonaya dalka Jabuuti inuu ka noqdo. Tomi dhagaxii Tomi oo wasiir doonaya inuu dalka Jabuuti ka noqdo, taayoo la rabo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee Alaboor loo yaqaano ee Mondaaga shanaad inaa wasiirka maaliyadda laga dhigo Tomi Tanyaro. Waa war saxiixan oo xaqiiqana, taana annaka ni macnoondina, ininkuna isha iyo dhegta iyaa ni macallina. Walaalayaal, horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Dadkii aan ciiddiisa arki weynay aan ku odhan waayey ciid mubaarak. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, ciid mubaarak baan leeyahay. Intaan barnaamijkayga walaalayaal bilaaban, horta waxaan doonayaa inaan tuso gabadhii naafada ahayd ee baahida gaarka lahayd aan guriga u dhisaynay. Waxaa loo bilaabay dhismihii guriga loo bilaabay. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan daawasiiyo dhismihii guriga loo bilaabay taswiiraheygii. Insha Allah guriga wuxuu iskugu jiraa loox iyo maxay ahayd dhagax. Iminka waxaan doonayaa inaan iga sii hor dhaco bilowgii gurigaan bilownay aan gabadhii curyaanta ahayd amba baahida gaarka lahayd aan u dhisaynay. Bal ila daawada. Waa ka gurigii waa loo bilaabay, dhismihii guriga walaalayaal waa loo bilaabay, dhismihii guriga waa loo bilaabay, maasha Allah. Dhismihii guriga gabadhii waa loo bilaabay. Haddaad xasuusatiin curyaanta ahayd ee joogtay Qarbaciise walaalayaal, wakaa insha Allah guriga markaan u dhammaynana waana tusayaa. Intaan walaalayaal daawisiin video dadaan u hambalyeynayo ururka Maarmaar baan u hambalyeynayaa. Kow, ururka Maarmaar oo magaalada Cabduqaadir ee ku taalla Saylac Lughaya State ka hiirgeliyey brojeyaal oo ka hiirgeliyey baaladii system soleerka ka hiirgeliyey Maarmaar waa kuwan. Waana hambalyeynayaa beesha reer Kuul, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo iyagoo dhulkooga dhistay. Maanta magaaladii Maarmaar waa magaalo waxay tahay number one ciisaha Saylac Lughaya State. $10,000 dadkooga waxbay u qabteen, si fiican bay dhulkooga ugu dhiseen. Dhegeysta.
Masaajidani la dhisay, martida loo gargaarayo, dadaalkani lagu.
Siday.
Ay dareemeen baahida haysata bulshada danyarta ah, gaar ahaan kuwa ay hayntoodu yar tahay ee ku dhaqan xaafado ka mid ah degmada Belbela ee caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti, waxaa si hagar la'aana isu xilqaamay ururka samafalka ee Maarmaar International Charity, waxayna ururkaasi ciidsiiyeen in ka badan 200 oo qoys carruurtooda, kuwaasi oo aanan awoodin inay ka farxiyaan ubadkooda maalmaha ciidda. Munaasabadda qaybinta dharka ciidda oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururkaasi, gaar ahaan Professor Maxamed Jaamac Raabe, ayaa ka qabsoontay xaafadda Belbela, waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadashay afhayeenka ururka Maarmaar International, Marwo Maan Siciid.
Anigu in yar oo kelmad oo mahadnaqa ayaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka tiriyo. Waqtigu nooma saamaxayo program dheer. Bedri Roble, xogeyaha guud, ayaa soo macneeyey sidii ay waxu jireen. Waxaan rabaa ta u horeysa, fikirka qaaliga ah walaalo ayaa iska lahaa, walaalo ayaa.
Walaalayaal, waxaan hambalyeynayaa ururka Maarmaar International. Magaaladeenna amba dhulkeenna Saylac Lughaya, State of Somalia, magaaladii Cabduqaadir waxay maanta tahay tuulay ahayd, maanta waa magaalo qurux badan. Way dhiseen, way hagaajiyeen dadkoogii, xataa system solaire-kii iyay u sameeyeen ururka Maarmaar International. Waan hambalyeynayaa Nabadid TV. Waxaan hambalyeynayaayoo kale, walaalayaal, dadkii dadkooga bishii Rabadaan iyo bishii Rabadaan ee kheyrka qabtay dadkooga ciidsiiyey, ururadii Nabadiid TV ku xidhnayna, ururadii kale ee Ciise ee ciidsiiyey, magaalada Qarba Ciise ee ciidsiiyey, Afdam ee ciidsiiyey, City galbeedka City. Walaalayaal, ururadaayoo dhan Nabadid TV ahaan haddaan nahay waa nii hambalyeynayaa. Walaalayaal, waxaa weejaan ujeeddadayeedu iyo dariiqa suubanaan jeexnay waxaa weejaan, walaalayaal, inaad ininku dadkiina wax u qabatiin, inaad ininku isku diirnaxdiin. Waxaayoo dhan u samaynayno waxaa weejaan inaad berri toole dariiqii suubanaa ee Nabadid TV jeexay inaad martiin oo dadkiina wax u qabatiin. Walaalayaal, waana nagu hambalyeynayaa. Dadkiina ha ka seexanina, qofba uma maqno, ceelna uma qodno, ininkaunbaa u maqan dadkeena. Walaalayaal, kaashada Ilaahay, ininkuna iskaashada. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Siiba barnaamijkayga intaan u gudbin, ururka Maarmaar International waan hambalyeynayaa. Dhibta taalla dadka kale Cabdiraxmaan Ceeleeye ee ku nool Saylac Lughaya State, walaalayaal, rag waxaana haystaa inaba caadi ahayn oo Bafuur laba la yidhaaho. Meel waliba majilis bay ka sameeyeen. Gaarisa majilis bay ka sameeyeen lagu barjeeyo, Qarbadadar majilis bay ka sameeyeen oo lagu sameeyo, Farda lagu xidh, Ceel Sheekh, Ceel la helay, Sabwanaag, maxaanku idhahaa, dhulkaayoo dhan Cusuli mijilis lagu barjeeyo. Bafuur labadii uga furtay mamaasanka, ninka mamaasanee hadlana way dilayaan. Imise raacigaalay dileen Qarbadadar, Farda lagu xidh, Laanta Waraqa, intay dileen waad yaabaysa. Okay walaalayaal, taa waan ka gudbayaa. Ururka Maarmaarna waan hambalyayna. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo ninkan, inaan tuso dadka ummadda Soomaaliyeed, inaan horta tusaan rabaa. Ninkan waxaa la yidhaahaa Tommy Tanyaro baa la yidhaahaa. Waa addoonka inanta Khadraxa, inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta. Ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, waxaa weejaan waa addoonka inanta Khadraxayd amba inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta. Walaalayaal, waxaa dhacay addoonkan aad arkaysiin dalka Jabuuti inanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaraan ku haystaa. Waxaa dhacay dalkii Jabuuti maanta, walaalayaal, addoonkan maasaskan oo maaskii maasaskan aad arkaysiin ayuu ciidamada jandarmariga dalka Jabuuti u bixbixiyey. 13 kartoon, 13,000 oo kartoon ayuu ciidamada jandarmariga ee qaranka Jabuuti u geeyey. Maanta 2 cisho horteedna ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti ayaa loo geeyey 13,000 oo maasaskana. Walaalayaal, su-aasha taalla, maasaskan uu ninkan keenay Tomi Tanyaro xalkuu ka keenay? Ujeeddada ugu horeysa, maasaskan xalkee laga keenay? Maasaskan xalkee laga keenay? Walaalayaal, maasaskan waxaa weejaan waa maasasku Bill Gates uu bixbixinayey ee lagu soo buufiyey cudurka, maxaa ahaydeen, coronaviruska ayaa lagu soo buufiyey. Maasaskan ayaa lagu soo buufiyey. Marka maasaskan cudurka coronaviruska lagu soo buufiyeyna, shicibka reer Jabuuti iyo askarta iyo booliiska ayaa la siinayaa. Imikaba waan niga digaynaa, walaalayaal. Xalay shaqadan shaqaynayey 1dii hameennimo, waa wallaahi oo bilaahi tallahi, maasaskan baana noo keenay. Afar kartoon baa loo keenay shaqaalaha. Afartii kartoonee loo keenay shaqaalaha, afar rag oo doctora ayaa la socday.
Iyo qolooyin kaleoo kaamamka joogo oo u jooga, maxaa hadduu qofku wax noqdo iyo dhakhtar. Afartii kartoone maasaska laserana naga eegaya karaatiinta dee sidan oo kale maasas badan baa ku jira, xabad xabad baa walaalayaa loo furayay oo laser baa lagu eegayay. Waxay yidhaaheen "safety first". Laseray ku eegayeen, laseray ku eegayeen, waxay noqdeen bahaladii clean. Marka nin baan weydiiyey oo aniga supervisorkayga, video baan ka duuban karayaa? Anuu Nabadid TV baan ahay, barnaamij baan leeyahay, saan dadkayga berrito loo tuso. May, kama duuban karaysid buuri. Waay baan ka yidhi oo maasaska lagu qabanayaa laserkan oo loo eegayaa? Because buu yidhi waxaa laga baqayaa maasaska Bill Gates, maasaskan uu Bill Gates adduunka ku baahinaya ayaa laga baqayaa buu yidhi inaad wax ku noqotiin. Haddii aad wax ku noqotiinna maxkamad waxaa lala marayaa companiga Horizon Nork. Marka walaalayaal, su-aasha ugu horeeya waxaad isweydiisiin maasaskan xalkee laga keenay? Ta labaadna aada isweydiisiin ninkan addoonka aynanta Khadraxayd xaaraanta ku haysta waayaa TV-ga Jabuuti loogu promote garaynayaa? Waayaa loo promote garaynayaa ninkan oo looga dhigayaa nin fiican? Waay maad isweydiiseen walaalayaal? Walaalayaal, ninkan wuxuu yidhi gabadha inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta, wuxuu ka yidhi anigu amba dalkii waxaan ku noqonayaa Cote d'Ivoire, amba wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti ha layga dhigo. Imikaba walaalahayo waa nii sheegayaa, imikaba waa nii sheegayaa, Ciisiya Canfarow, ninkan aad arkaysiin ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta wuxuu rabaa maanta inaa laga dhigo wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, maadaamuu ka yidhi inanta Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaraanta ku haysta baasboorkiina waan haystaa, wax waliba waan haystaa, waa inaa wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti layga dhigo, haddii kale waan soconayaa. Wallahi waa war saxiixa nii sheegayo. Way oroday, hooyadeed buu u tagtay, waan isdili bay tiri haddii ninkaa wasiir laga dhigi waayo. Maanta waxaad arkaysiin Tomi Tanyaro oo maasas bixinaya. Berri toole waxaad arki doontiin Tomi Tanyaro oo ciyaalka yaree jaamacadaha kombyuutaro u keenaya. Saan dambena waxaad arki doontiin Tomi Tanyaro oo shicibka reer Jabuuti raashin u bixbixinaya, shicibka reer Jabuuti raashin u bixbixinaya. Ninkan lacagta xalkuu ka keenay ninkan iyo muxuu ahaa? Wuxuu walaalayaal ahaa kuwa baararka ilaaliya iyuu ahaa ninkan. Ninkan addoonka kuwa baararka ilaaliyuu ahaa. Walaalayaal, dadka Ciisaha iyo Canfarta dhibta ku dhacday waxaan annaku nidhaahno, annakiya iyo aqooyaan Maxamed Cawaale Nabadid TV, inata uqdad baa haysa dadkuna waa la uqdadeeyo, nama aaminaan, waa rag mamaasana bay yidhaaheen, waa rag mamaasana ayay yidhaaheen, uqdad baa haysa. Sanad kadib maamada Canfarta ugu aqliga badan markay u sheegtay iyay ku odhanay, ha waa run, Nabadiid waxay lahaayeen waa run. Waryaan waxay ii soo dirayeen shalay ilamaaya daraad videoyay maamada Canfarta ugu aqli badan leedahay, ciidamo waxaa ciidamaha Muuse Bixi ka keenay Somaliland, Somaliland buu ciidamo ka keenay, dalka Jabuuti baa lagu tababaraa ciidamada bababa, wax sidaa video saa ii soo direenoo Nabadiido waxaad sheegaysa waa run. Annagu sanad horteed baan sheegnay, sanad horteed baan sheegnay ciidamada inaa la keenay 5000 oo ciidamaha oo Zubeer Awola, oo Zubeer Awalku wuxuu kala baxaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, oo dalka lagu tababaraa oo ciidanka meel kasta kaga jiraan, hadday gendarmerie noqoto, hadday booliiska noqoto, hadday militariga noqoto, xataa kuwaa la qaadaa lagu soo tababaraa, maxay ahaydeen, maxaanku idhahaa, Ruushka lagu soo tababaraa oo Isaaqa. Maamadii Canfarta ugu aqliga badan markay u sheegtay bay dhahan Nabadiido waxaa sheegaysa waa run. Inata yaraantii anu reer Kartikaad baan ahay, Kaarsiis baan ku dhashay, xaafadaha iyaga Xaafatalximaar baa la odhan jiray, ree Xaji Caawleed iyaan ageli jirnay, Suudaan baa ku badnayd. Waxaa la odhan jiray Suudaanta feen uduunag markaad ka tiraahid subaxdii, aw uduunag waa dhegtaada, feen uduunag markaad ka tiraahid saabay odhanayeen, waa subaxdii. Habeenkii markay 12-ka noqotay laga yidhaha feen uduunag, saabay odhanayeen, waa dhegta. Marka waxay odhan jireen Suudaantu aqligu 12-ka habeennimo uu soo dhacaa, Ciisiya Canfartana dhibta haysataa sanad kadib buu aqligu u soo dhacaa. Waxaan maanta u sheegayno aan leenahay Nabadid TV, ninka Tomi Tanyaro wasiir buu rabaa aan leenahay oo la doonayaa oo shicibka laga gadayaa oo laleeyahay maasas buu keenay, shicibka ayuu doonayaa, maxaa ahaydeen, inuu gargaaro. Berritoole isagoo raashin bixinaya ad arkaysiin. Saan dambe waxaad arki doontiin isagoo dhalinyarta jaamacadda u geynaya kombyutaro, isagoo u geynaya ad arki doontiin. Kadibna waana naga gadayba dee. Isweydiiya marka inanta Ismaaciil Cumar Geelle hooyadeed u tagtay Khadraabeysay tiri waan isdili amba dhagaxa ha laga dhigo wasiir, waxay ka tiri sidaa kuma noqonayo wasiire, hooyo hooyo sidaa wasiir kuma noqonaye, waxaa dadkan horta ka gadaynaa oo ka dhaadhicinaynaa.
Bal isweydiiya walaalayaal, isweydiiya, TV-ga Jabuuti maxaa looga soo saarayaa? Waa ciidanka ninkii ugu sarreeyey Canfariga gendarmerigo le Tomi Tanyaro ee notre frère. Waa kan Cabdilaahi Cabdi, waa ninka ciidanka haysta, maxaa ahaydeen, dalka Jabuuti, ciidanka booliiska haysta. Waa kan maasaskii, waa kan walaalayaal. 2 sano kadib, markay sanad kadib maamada Canfarta ugu aqli badan markay nii sheegto iyaad odhanaysay nabadiida waxaa lahayd waa run.
Agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran, Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa maanta guddoomiyey cadad fara badan oo maaskiga afka lagu xidhaa, waxaana ay ka qabsoontay munaasabadda guddoonka deeqdaasi maasasku agaasimka guud ee ciidamada booliiska qaran, waxaana u joogay agaasimaha amniga dadweynaha Kolonel Cumar Xasan iyo Kolonel Wegdi Jaamac Muuse oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sidee dalka.
Waa kan.
Deeqdan ayaa dhannayd 13,000 oo maaski oo ay ugu deeqday sharikadda Ivory Jet ee Tomi Tayoro, waxayna qayb ka tahay la dagaalanka caabuqa COVID.
Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, wallaahi wabilaahi beenii ma sheegayo. Ninkanaad arkaysiin, su-aasha ugu horreysay walaalayaal, ininkayna uqdad baa nina geliyo, raggaa waa mamaasan, mamaasan magacaabaa ni dhibay, Allah niga caafiye. Markay maamada Canfarta ugu aqli badan nii sheegto sanad kadib iyaad garan doonti wuxuu Nabadiid leeyahay waa run. 2021-ka markay nii sheegto, inikuba isweydiiya walaalayaal, anihay aaminino, bal ininku isweydiiya: ninkan maxaa idaacadda dalka Jabuuti looga soo saarayaa? Ninkan maxaa loo promote garaynayaa? Ninkan maxaa sidii reer Soomaaliya, ninkan maxaa looga gadayaa shicibka reer Jabuuti iyo dhalinyarta reer Jabuuti? Ninkan maxaa looga gadayaa? Waa kow, isweydiiya. Baryahanoo dhanna waxaad arki doontiin dhagaxa Tomi Tanyaro oo TV-ga Jabuuti uun ka socda. Waa kow. Ta labaad, waxaa isweydiiseen maasaskan inayta maasaska lama iibiyee, maasaskan xalkee laga keenay? Isweydiiya. Dhulkanaan joogno, qurbaha, dadka qurbaha jooga ama dadka Yurubta jooga amba gaaladanaan dhinacanaan joogno, maasaska way toshaan, way toshaan. Kuwan maba qaataanba Bilgeed iyo arrimahan iyo dadkan naceen waa caddaankii. Maasaska way toshaan, waxna waa tolon karaysiin, waa tolon karaysiin. Marka ciidamada booliiska, ciidamada gendarmeriga, ciidamada dalka oo dhan ee militariga, waxaan farayaa walaalayaal, maasaskan ha qaadanina. Maasasku Tomi Tanyaro keenay, Yurubtuu ka keenay, waa kuwii Bilgeed. Waxaa lagu soo buufiyey cudurkii coronavirus. Walaalahayo, iminkaba waa nii digaya walaalahayo, maayo tidhi baa taalla. Nabadii TV dhagay far buu ni leeyahay. Walaalayaal, maasaska iska ilaaliya. Walaalayaal, maasaska iska ilaaliya. Walaalayaal, iska ilaaliya. Markaad gashatiin, ciyaalkiinaad ula tegaysiin, cudurkiibaa qabadsiinaysiin. Cudurka markaad qabadsiisiin ee infecté aad noqotiin, waxay odhanayaan dawooyinkii baan haynaa. Kadibna waxaa la rabaa taglaalkii iyo vaccinationkii uu Bilgeed islaantiisu lahayd. Waxaan arkayay Africa oo dhan oo meydadku dariiqada sidaa u yaallo, 30-ka milyan, 30 milyan oo Africa oo dhintay ayaan ku hawaawiyey ay lahayd ayaa iman doona. Shicibka reer Jabuuti waxaan iiga digayaa walaalayaal, askarta, ciidamada, dhalinyarta jaamacadda, maasaskaa iska ilaaliya. Maasasku ninkaa addoonka ee Tomi Tanyaro uu keenay iska ilaaliya walaalayaal. Tomi Tanyarona waa war saxiixoo Nabadid TV oo dad madaxtooyada ka dhow ayna soo wargeliyeen. Walaalayaal, si aad ogsoontihiin, annaku iyo aqoonyaanka Maxamed Cawaale toddobaadkii maalin baan soo galnaa Jimcaha. Intaa oo dhan xigmad baan ku maqannaa, xigmad. Waxaan weli annaku Nabadid TV aan nidhi oo la beeneeyo dhinaca lasoo fadhiisto, walaalayaal, maad aragteen? Dadka kale oo dhan waa la beeneeyaa. Nabadii TV oo la beeneeyo weli maad aragteen? Ininkan walaalayaal ni weydiinaya, soomaya maa? Annaku 150 information baana noo soo diraa, annakiiyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo 12-ka qabiil ee Ciisaan Nabadid TV aan ku shaqeyno waan ka falaqoonnaa. Annagu dad markaaba qaraar qaatamanin, waan ka falaqoonnaa, fikradahan isla egnaa, wax walibaan isla egnaa, wax hubaala ayaan dadka shicibkayaga reer Jabuuti lasoo fadhiisanaa, kula soo hor fadhiisanaa. Marka walaala, u fiirsada dhagaxan Tomi Tanyaro inanta Ismaaciil Cumar Geelle ayuu xaaraan ku haystaa. Ninkan waxaa weejaan wuxuu leeyahay laba meelood uu ku tunto, laba meelood uu ku tunto ayuu leeyahay dhagaxan Tomi Tanyaro. Odaygii fururyaha waaweynaa ee wasiirka justiiskana ee Gadabursiye Renuur Siciid Barkhad, Siciid Barkhad guriyaashiisa Eeroon ku yaalla ayuu ku leeyahay qol sidan oo kale ah, uu ku sakhraamaa, uu ku tunta hablaha yari reer Jabuuti iyuu soo kaxaystaa, uu ku tuntaa. Kambaski hoteelka la yidhaha Kambaski wuxuu ku leeyahay chambre buu ku leeyahay Tomi Tanyaro oo quraata ugu qoran tahay. Waa inanta madaxweynaha xaaraan lagu haystaa hadda. Tomi Tanyaro baa ku qoran. Wallaahi been kama sheegay, biyaan cabayaay.
Been kama sheegay. Tomi Tanyaro baa ugu qoran. Hablaha reer Jabuuti tuu doonu la tuntaa, tuu isagu doono ayaa loo soo kaxeeyaa. Addoonkaabaa nagu noqday shicibka Soomaaliyeed oo addoonkaabaa margan nagu noqday. Gaal weejaan, diin islaamna ma haysta, kurwaa buu sitaa. Gaalkaabaa tunta, hablaha tuu doono ayuu la galaa. Markaa dhibta dhacday, iyaduna inantiisu waa tan, tanuu qabaa, ma qabo, istaqfirullah, ilaahu dambi dhaaf, istaqfirullah, istaqfirullah, ilaahu dambi dhaaf. Tanuu xaaraan ku haystaa, waa inantii Ismaaciil Cumar Geelle. Waa tan, tani taa ayaad arkaysiinuu Ismaaciil Cumar Geellaa dhalay, Faaduma Cawaa la ydhaa. Taabuu walaalayaal xaaraan ku haystaa, xaaraan buu ku haystaa. Addoonkanna waa adiga arkay, waa addoonka Kambaski. Kambaski walaalayaal iyay ugu tagtaa isagoo sakhraansan oo hablo yaroo saa ula joogo oo Soomaali leh oo Canfar leh. Markaabay ka tiraa, way oydaa, way oydaa: "Viens s'il te plaît, je t'aime, je t'aime, il faut pas me tromper. Non, non, moi je vais partir. Si ton père, il me nomme pas le ministre de la finance, moi je vais être ministre de la finance de la République de Djibouti." Marka hooyadeed ba u tagtay, dhagaxayga bay tiri, dhagaxayga amba waan isdili amba wasiirka maaliyadda iga dhig. Sidaabaa walaalayaal iminka loo barmaad garanaya. Ninkan waa ninkan aad arkaysiin, nin Ciisaa, nin Ciisaa oo reer Siciidan keliya. Ninkan aad arkaysiin waa nin yaroo Ciisaa, waa Akhtimuure Muuse, waa Akhtimuure Muuse. Ninkan waa nin Akhtimuure Muusaa. Gabadh Canfariyada walaalayaal, wallaahi beenkamash oo tiirkaa layga qurux badan oo hoodeed Jarmala tahay. Islaantiisii waa islaantiisii baa ahayd. Isagoo arkaya, isagoo baarka ku jira Kambaski oo ku daansaya, ayuu ninkan islaantiisii uu dhagaxa soo kaxaystay. Tomi Tanyarow dhagaxa uu soo kaxaystay. Markay gashay baarkii ayay aragtay, odagaygaa jooga bay ka tiri. Wuxuu ihi, "Ee ninkan saara, baarka ka saara." Securitygii buu yeedhay iyo booliiskii. Ninkanoo nin Ciise ayaa baarkii laga saaray. Islaantiisoo Canfaryada, magaceyga ma doono inaan sheego, taswiirteedana waan hayaa. Jarmal baa dhalay Canfaryadaana. Baarkii baa lala galay, lala daansay, lala sakhraamay, waa lala tumtay. Dee isagu dhiiggaygoo kale aniga male, aniga dhiiggaygoo kale male. Biniaadankuna isku mid maha, shanta faroodna isku mid maha. Anigu waan qowrici lahaa, Ilaahay waa igu ogyahay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anugu maasan baanoo dee whatever. Isagu waa Biddo Muuse, Akhtimuure Muuse. Waan kala dumar jecel lahay, anigu waan qowrici lahay, Ilaahay waa igu ogyahay. Nin naag iga dhacay, wallaahi, astaqfirullah. Marka walaalayaal, dhagaxa ayaad arkaysiin wuxuu rabaa ra-iisul wasaaraha maaliyadda. Warka ayaa nii sheegaya Ciisiya Canfarow, sanad kadib markay nii sheegta maamada ugu Canfarta ugu aqli badan iyaad aamini doontiin. Taana waxaan leeyahay, Ilaahay naga masaxo cudurka. Walaalayaal, wakaa sidaa u ogsoonaada, sidaa u ogsoonaada walaalayaal. Barnaamijkayga maanta intaan soo qaban doono Rooda, Rooda gabadhii Rooda ee halgamaaga ahayd ee iyaa Maxamed Cawaal la soo hadashay ahayd. Waxay tiri, barnaamijka Nabadid TV baan la hadlayaa. Kelmaddii aan yidhi iyo tolkay aan ku gafay maalintii aad baan uga xumaaday. Waana gabadh, wuxuu waa haween, way khaldamtay. Marka gabadhan xasuusinaya barnaamijkayga intaan isdul taagin ee kale inta iyadu soo galayso. Waatan gabadhan Roodo Gadoode.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooda Daar Gadoode. Waxaan ka tirsanahay shacabka reer City. Waxaan si xoog ah aan u cambaareynayaa dowladdan federal, dowladdan Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta oo si xun u gumaadaya dadkeena oo dhiigooga dhulka ku qubaayo, iyaga oo magac dowladeed sheeganaya oo awooddii dowladnimo ku faanaya, ayay shacab rayada oona awood aan lahayn oo maxaadanay xoolo dhaqato oo reer baadiye oo tamar aan lahayn hubkooga ku gumaadayaan. Taasina cadaaladda kuma jirto. In waxaa kaleeto oon maxaadanay si aad iyo aad aan u cambaaraynaya anigu dowladda federaal, dowladdan deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baaban u dhaliilaya, aan u cambaaranaya. Waxa aan u dhaliilayo Canfar iyadaa nagaga daran. Sababta ay noogaga daran tahay, meesha uu shalay toole dadkeena uu aadka ugu dhammaaday, aadka loogu xasuuqay, waa Dan La Helay. Dan La Helana waxay ka tirsan tahay gobolka City. Gobolka City maadaama ay ka tirsan tahay, lagarta waaman garanayba. Tani Canfarta Cundhufiya, Cadeeti iyo Gadmal waaman garanayba oo deegaan kale hoos tegaysa, mas-uuliyaddooda ma hayaan. Balse tani shalay toole gobolka maxaadanay Dan La Helay ka dhacday, dadkeena dukaanada lagu gubay, dadkeena maxaadanay qoryaha lagu gumaaday, sida xun loo galay, Ilaahay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayuu qabsanaya oo ugu horeeya madaxweynaha Mustafa Cagjar, ku xiga Aadan Faarax, dhammaan mas-uuliyiinta maxaadaanay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa loo qabsanaya shacabka shalay toole sida xaqdarrada loo dilay ee dhiigooga loogu yaaciyey.
Ma hanti baa la dilay, hanti baa burburtay, hanti waxba male waa la heli karaa, laakiin naf bilaadan lama heli karo. Annaga halkaa qofa naga dhintay xataa kama maarano, iyada oo 20 iyo 30 naga dhimatay iska daayay. Dowladda federaalka Itoobiya hadday sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo geli waydo, annaga waxaana la yidhahdaa Ciisana la yidhahdaa, Soomaalinimana ma rabna annagu. Mar wale Soomaali dhibaata ku dhacdo, lambar one baa nahay, dadka ugu horreeya difaaca ee soo baxee Soomaalinimada dhabar ule baa nahay. Sababta maalinta ay annaga dhibaatadu ay nagu dhacdo ee dadkeena la xaasuuqayo, la gumaadayo, sababta Soomaalinimada garab joogsan weyda maxay tahay? Soomaali ma nihin saacaddaa laga bilaabo. Annaga Ciisana la yidhahdaa, Ciisana la yidhahdaa. Ciise haddaan nahayna caanaheena naga badan, waan isku filanaha oo waan kala badannahay, waanan iska dhicinaynaa cadow walaana soo galana. Taariikhda hore noo qortay oo noo xustay, maantana taariikhda ayaana xusi doonta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Walaalayaal, gabadha ayaad arkaysiin waa gabadh Ciisa, siiba gaar ahaan gabadh Mamaasana. Gabadha ayaad arkaysiin maalmo dhoweyd bay barada bulshada ka hadashay. Weli iminka waatan maanta oo dhan waan wala hadlaynay barnaamijka inay ka qayb gashay rabtay inay dadka tolkeeda ee Ciisaha way ka seexan kari weyday inay apologize bixiso. Markaa soo dhawow baan kay Nabadid TV. Waxa weeyaan waa xadiis Albukhaari saxiix. Apologize ka bixi, tolkaana u sheeg dhibaatada, waana lagu caafiyey. Gabadhan aad arkaysiin kuwa iska xanuunsan ayaa jira, Allaha caafiyo. Dee la daweyn karin qofka hadduu buko lama daweyn karo. Suurat Albaqara waxay tiraa dadka qalbigoogu mariidka, qofka hadduu qalbigiisu mariid yahay, Ilaahayna mariid buu kasii dhigaa, cadaabtana uu geliyaa. Marka waxa weeyaan gabadhan waa gabadha halyeega, waa gabadha City oo la joogo siyaasi Ciisa oo xilka haya si iyadu hadashay uma hadlin. Gabadhan Nabadid TV baan ka waraystay sanad horteed. Wallaahi beenii ma sheeg, sanad horteed baan Nabadid TV ka waraystay. Maalintaan Nabadid TV ka waraystay, raggii Ciise ee Dirdhaba joogay ee dowladda ku xidhnaa Cabdi Iiley gabadha way dileen. Waa ninkii dadku hadday xasuustaan taswiireega lasoo dhigay iyadoo dhinaca casta oo naburo leh, iyadoo ooyeysa aniga ila soo hadashay. Anigu ninkii Dirdhaba ka saaray ee Jabuuti tagkaydhaan ahaa ee noolkana ka bixiyey aniga Nabadid TV buu ahaa iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Marka gabadhan waa gabadh geesiyada, bil'aadankuna uu khaldamaa, waxana waa haween kuwa iyada lamida ee haween oo kale. Dadkanaad walaalayaal iska habaataqaya ee iska caytamaya, walaalayaal ha dhegaysanina. Ciisuhu afar qof oo ciyaalo suuqiina maaha. Rag reer Soomaaliya ayaa iga yidhi, Nabadiidow, Ciisahan waa cawaan, tolkaa waaba cawaanbe, way iscacaayayaan, iyo kiibaa iscacaayaya, reer Mamaasan sidan, reer Ciisahan isku jajawaabaya waa maxay? Markaa baan ka yidhi, adiguba waa adiga arka kuwa, inaguba waxaad leedihin kuwa cawaana oo Hawiye Daarood, Hawiye Daarood isku eryada, Majeertaan iyo Habar Gadiid, kuwa Isaaqoo Habar Jecla iyo Habar Yoonis isku eryadaa jira. Anna kubadda afar doqmaan waan leenahay iyo afar cawaana ee Ciisuu sidaa maaha. Markaa dadka waxaan doonayaa ujeeddo uga leeyahay, walaalayaal, siiba dumarka ugu jilicsan, ragga maaha, raggana badh jilicsan baa jira. Walaalayaal, kuwan caytamaya amba kuwan waxay doonaan odhanaya ha u qaadanina iyaka qabiilkooga. Dad fiican oo nasaba weejaan qabiilkooga. Shaksi xun uu jira, shaksiyaal xun uu jira, me qabiil ha ka dhigina, aqligoogana ha yeelanina. Marka Rooda hadday imalqayso, Rooday, barnaamijkaygu waad soo gali karaysaa, kolley anu kuma hayo. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka hadla koorantada dalka Jabuuti. Rooda dhinacabaan kaga baxayna, Rooda geesiyadaabay hayd, wayna soo hadli doontaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan isho koorantada Jabuuti. Jabuuti sidaad ogsoontihiin, kooraanka waxaa xukuma nin la yidhaaho Jaamac Cali Geelle. Ninka Jaamac Cali Geelle la yidhaaho waa Ismaaciil Cumar Geelle inadeerkii. Cali Geelle iyo Cumar Geellaa kala dhalay, waa laba ragoo inadeera. Ninkan 40 sano in gaadhaysa ayuu kooraanka jooga. Waa meeluu xalaashaday kooraanku. Jaamac Cali Geelle waa meeluu xalaashaday kooraanka dalka Jabuuti. Lama xishoodo, indha adayg, aakhiraa jirta, waad dhimanaysaa, waa lays aasayaa, waxa adaa lagu yidhaahaa waad dhimanaysaa weejaan. Ninkanaad ogsoontihiin walaalayaal, Jaamac Cali Geelle iyo dowladda Jabuuti 2 bilood in gaadhaysa ayay dalkan cadowgeenna ee Etoobiya iyo cadowga Soomaalida ah Etoobiya, walaalayaal, iyay yidhaaheen free dikadda reer Soomaaliya u yaqaanaan, reer Jabuutina boorkay u yaqaanaan, ayaan bilaash niiga dhigaynaa. Shicibkiina waxaa lagu soo dallacay faktuuro inaba caadeen. Kooraanka wuxuu go'aa dalka Jabuuti maalintii 10 goor buu kooraanku go'aa. Biyihiibaa kaga daran, biyihii la cabayey waa kan. Annakana waanu nagu sabaay kortoonno, kortoonna bilaashna noo siiya, maba soo iibsanaba. Biyihii dalka Jabuuti walaalayaal, saddexda hameennimo, saddexda hameennimo, reer Soomaaliya waxa u yaqaanaan sagaalka hameennimo, yidhahaan 3 saac hameennimo, 3 saac hameennimo.
3 saac waa 9-ka, 9-ka habeennimo ayay u kacaan. Reer Jabuutina 3da habeennimo u yaqaanaan ayaa dalka Jabuuti biyaha loo kacaayo oo la shubtaa oo dadku cabbaan. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan tuso dalka walaalaheena Soomaaliya, Muqdisho, calanka buleega, dadkii shicibka oo laga naaqusayo kooraantada. Kooraantay reer Soomaaliya u yaqaanaan, reer Jabuutina kooraanka. Bal walaalaheena Soomaaliya ila dhegeysta oo shicibkoogii xanuunka daraaddeed COVID-19 ka naaqusaya kooraantada. Ila dhegeysta walaalayaal. Ku soco. Roonow namari raadkii rasuulkii wanaagsanaa.
Shirkadda korontada ee Muqdisho Power ayaa ku dhawaaqday qiimo dhimis ku aadan adeegeeda korontada oo ay u sameynayso bulshada Soomaaliyeed sababo la xiriira saameynta uu cudurka corona ku yeeshay dalka. Xubnaha ugu sarreeya maamulka shirkaddan ayaa sheegay in uu waajib ka saaran yahay bulshada, islamarkaana ay mudnaanta koowaad siinayaan mar kasta xaaladaha la soo gudboonaada shacabkooda. Cabdiqani Aadan Gaas waa maamulaha guud ee Muqdisho Power. Waxa uu sharaxayaa qiimo dhimista ay ku sameeyeen adeegooda korontada.
Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay qiimihii korontada ay ku bixin jirtay ay wax ka dhimayso, ayna samaynayso qiimo dhimis tii ugu ballaarnayd ee shirkad koronto ay samayso geyigeena Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimistaas ballaaran ay go'aansadeen maamulka guud ahaan tiim bahda Muqdisho Power Supply in lagu naxariisto ummadda Soomaaliyeed, kaalinteediina ay ka qaadato. Qiimo dhimistaas waxay dhaqan geli doontaa bisha May 2020-ka. Insha Allah waxay noqonaysaa sida qiimaha hadda kadib Muqdisho Power Supply ay ummadda Soomaaliyeed, shacabka macaamiisheeda sharafta leh ay ugu adeegi doonto 11 kilowatt ilaa iyo 1000-ka kilowatt. Hadda waxaa ka dambeeyay insha Allah waxay ku bixin doontaa 35 senti bay ku bixin doontaa. 1001 kilowatt ilaa iyo 5000 ee kilowatt waxay Muqdisho Power Supply ku bixin doontaa 30 senti. Sidoo kale 5001 ilaa iyo wixii ka badanna shirkadda Muqdisho Power iyadoo fiirinaysa xaaladaha, iyadoo fiirinaysa dhaqaalaha, iyadoo fiirinaysa jawiga guud ee dadkeena iyo baahida ay u qabaan korontada.
Waa dalka walaalaheena Soomaaliya. Iminkay dowlad noqdeen. Dowlad waxaa soo jiri jirtay kumeel gaadha, iminkay dowlad noqdeen. Weli dowladda Jabuuti walaalayaal, intaan ku dhalannay, aan ku baaluqnay, ayaan ka soo baxnay, aan ka soo baxnay. Walaalayaal, maad maqasheen weli dowladda Jabuuti ama dadka Jabuuti iyaa kooraanka amba kooraantada laga naaqusaya? Waa waddanka quraata ee Jabuuti kooraanka iyo biyuhu walaalayaal uu yahay hay amba qaali yahay. Waa waddanka quraata daroogada la isticmaalo, jaadka, khamriga, kiniinka uu raqiis yahay waa Jabuuti. Jaadka la cuno amba la qayilo, reer Soomaaliya yidhaaheen lagu qayilo dalka Jabuuti, wuxuu soo galaa 8da subaxnimo ayuu soo galaa, 8da subaxnimo. Dalka Jabuuti meel waliba, jaamacadda Jabuuti, high school, iskuulka dhexe Jabuuti, meel waliba walaalayaal waxaa laga furay liquor store baa la yidhaha. Meelaha khamriga liquor store baan dhulkan u naqaanaa, meelaha khamriga laga furay. Waxaa jira annagu dadkan qurbaha jooga Canada iyo Yurubta ma garan karayo, muddaana Yurub igu dambeysay. Uber Drive-ka iyo ma arkin food, waxaan gaariyaashan food deliveryga ninkani iyo Skip Dishkan cuntada ka dalbatiina ninkeno delivery khamriga dalka Jabuuti jira walaalayaal. Adigoo gurigaaga iska joogo iska qayilaya, delivery khamrigaa doontid gurigaaga lagugu keenaya. Farataxi baa fuliya meesha farataxi la idhaahdo. Balwadii, khamrigii, geedihii, maxaa ahayd, kiniinkii dalka Jabuuti walaalayaal waa raqiis. Wixii ciishadoo dhan, kooraankii, maxaan idhaha, cunadii, maxaan idhaahaa, biyihii dalka Jabuuti waa qaali walaalayaal. Dalka Jabuuti waa qaali. Marka dadkan dalka jooga Jabuuti ee Ciisiya Canfar leh walaalayaal, ininkana Nagiib Cabdalla Kaamil iyo Maxamed Jaamac inaanan isku keendiro, inaan isku keendiro galbeedka siiba Canfartu walaalayaal. Markaan leeyahay dad aqli badan maaha, cay wallahi cayga maaha, dad aqli badan maaha, dad dhulkoogii ay degan yihiin xoog baan kaga qaadanaynaa le oo waan leynaynaa maati. Ciise Ciise walaalayaal, Ingiriis, Faransiis, Talyaani, wareeva, axmaarkan Ciise dhul waa laga qaadi kari waaye. Ciise waxaa la idhaa dhulma deeqo, Ciisuhu dhulma deeqo walaalayaal, annagu dhulnama deeqo. Marka dadkan walaaleyna Canfarta walaalayaal, annaka waana naga faa'iidaysanayaa dhulkan iyo lacagteenna iyo maalkeennana Hargeysiya Gabiiley baa la geynayaa. Markaan Canfaray shalay taariikhda Jabuuti markaan gobonnimada qaadanaynay 77 horteen waxaa lahayd no, non à l'indépendance de Djibouti, Ciisuna oui à l'indépendance de Djibouti. Bal maanta sidii shalay maanta ka roonaada, maanta qaran baan badbaadinaynaa annakii ininkuna dhulka waan wala leenahay. Haddii kale ay taa dhici weydana waa la isbaran. Marka walaalayaal, ujeeddadaydu waxaa weeyaan, hadalkaygaa ku soo noqdo, dalkan aad arkaysiin, dalkan aad arkaysiin Ciisiya Canfar iyo walaalayaal badbaadisteeda leh iyo dadka reer Jabuuti ee maxaa caafimaadka qaba ee qabiilada kale leh, ee qabiilada kale ee caafimaadka qaba. Marka walaalayaal, ujeeddada quraata ee la rabo, dalku wuxuu leeyahay majority iyo minority. Waatan gabadhii Rooda iyaan soo qabanayaa. Rooda, assalaamu calaykum. Diyaar maa tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Diyaar maa tahay?
Haa.
Ma kaameradaad furi amba waxaad ka hadli maxay ahaydeen sidan sidee jecesha?
Sida jeceshid baan ku hadlay.
Kaameraddan jeclahay. Diyaar maa tahay?
Diyaar baana, meel iftiinaan tegayso.
Aye, siday dadku ku arkaan. Ha Fariid, isug, weli kaameradda kuguma soo jeedina, meel yaroo iftiima teg. Wakaa Rooda qurux badan.
Haa, meel iftiinaan tegay. Ma yarkaysin hadda?
Anaa Haa, yar fadhiiso, yar fadhiiso, biyo qabow cab, ii fadhiiso. Diyaar waa tahay soo ma? Diyaar baan kugu bes hay, waan kugu soo jeedin kaameradda.
Haa. Diyaar baan.
Rooda, horta kusoo dhawow Rooda Nabadid TV.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay dhammaan taageerayaasha Nabadid TV, guud ahaan beesha Ciise weyne meel kasta ay caalamka joogaan. Waa walaashii Rooda Daahir Gudooday. Qofka bini'aadankii uu qaldamaa, horta ma qaldama waa Ilaahay. Malay maqlaa codkayga?
Si fiican baa Rooda lagu malqaa. Bal dadkan shicibka intaan hadalka kuu dayn, waad salaamtay, waad mahadsan tahay. Gabadh haliyeyaad hayd, gabadh beesha Ciise tob ugu jirta dumarka Ciise oo dhan, mijakuuley tii ugu horreysay ee galbeedka tolkeed maal iyo muruq la soo garab joogsatahayd. Maxaa kugu kalifay Rooday inaad dhinacaa soo fadhiisatid oo tidhahdo wallaahi Mamaasan lama laynayo, Mamaasan lama dili karo, afar hondhikaaba inay kaa tocsadaan? Maxaa bal kugu kalifay dadka Ciise weyne u macnee?
Wallaahi horta waxa igu kalifay inaan maxeedaanahay hadallada caynkaasa ee nusqaanta le inuu afkay ka soo baxo, waxa igu kalifay afar qof oo nolosha maxeedaanay xaqiir ku stress.
Magacdooda ha sheegin, magacdooda ha sheegin ee karbaash, magacdooda ha sheegin mee karbaash ku soco.
Afar qof oo nolosha ka dhacay oo nolosha maxeedaanay ciishay ayaa igu kalifay. Afartuba waxay ka soo jeedaan reero. Ani waxaan diiday inaan soo hadal qaado reero maxeedaana beesha Ciise ka mid ah, inaan idhaahdo reer hebel, reer hebel, waayo dadku ma yareen, waa dad badan bay ahaayeen. Intuba afar reerood bay kasoo kala jeedaan. Marka waxaa ila gudboonaatay inaan idhaahdo Ciisow ee afar qof maxaa diidanaa inaan reer hebel iyo reer hebel aan magacaabo reerahooga. Saas daraaddeed baa igu kaliftay inaan maxeedaanay aan idhaahdo Ciise. Dhammaan Ciise weyne meel kasta ay caalamka ka joogaan raaligelin buuxda ayaan leeyahay. Hala cafiyo gabadhiina oo maradu ka dhacdaanahay, haliga cafiyo, cafiyo musaamax waa beri khayr qaba, hala cafiyo tolkayow afartaa. Laakiin nolosha ka dhacay ee maxeedaanay sida dumarka u sheekeynaya, dumarka qaar ay ka maskax fiican yihiin afartaa, laakiin waa meesha aan ku kala xadhno iyaga. Laakiin Ciise weyne waxaan leeyahay cafiyo musaamax meel kastoo caalamka joogo.
Rooday, dadka Ciisuhu waa dad tolkeena, dadkuna way isqabtaan. Annaka gabadheedii baa tahay, gabadh Ciisaa tahay, siiba gaar ahaan gabadh waxaa tahay aniga in adeerta, in adeer annaka noo joogso, annaka ku qabanayna, annaka noo joogso. Waxa weeyaan afartaana adigoo gabadhoo haweena iyaa ka sharaf badan, ka raganimo badan, ka geesiyeysan. Marka afartaana iska dhaaf, tolkaa, tolkaa oo dhan, Ciise oo dhan, Fuurlabe, Odax Gob, Sacad Muuse, Biddo Muuse, Akhtimuure Muuse, Horoone, Uurweyne, dadka oo dhan waa dad Ciise oo fiican. Afar xun bay leeyihiin, gabadhna waa tahay. Afartaana adigoo naagaa ka sharaf badane faraha ka qaad baan ku odhan lahaa in adeer. Nabadii TV maqal, annagaa tolkaay.
Igama hoos kacaya hadalkiinana waan qaatay. Intay khalad ii fahamtayna raalli noqda. Dhammaan Ciise weyn oo dhanna madaxaad ii saaran tihiin. Cafiya musaamax, waa berri khayr qaba, haley cafiyaan leeyahay tolkay.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa ugu dambayn, Roodo Gadooda, inaadeer?
Waxaan leeyahay meel walba horta caalamka joogtiin Allah inagu dhowro, balaayadana adduunka ku socotana Allah inaga qabto. Khaas ahaan aniga si gaara hala ii cafiyaan leeyahay, si gaara ii cafiya. In Nabadiid iyo Maxamed Cawaale aad baad u mahadsantihiin, iniguna sida fiicaneed maxaadana aad iigu tashkiilisin inaan maxaadana khaladaadka iga dhacay aan dib u saxo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ciise weynana hadal waa hadal maxaadaanay hadal waxaan ugu soo koobayaa cafi iyo musaamax baan leeyahay, hala ii cafiyo. Hadalkaygii waan qirtay. Waxaa la yidhi doqonka ayaanan garan khaladkiisa, aanan qiran khaladkiisa, balse anuu khaladkaygii qirtay. Hala i cafiyo. Wixii hore iga dhacayna wax daad qaaday ha noqdo. Afar qof oo iyadna nolosha ka dhacdan baa iga kala qaaday oo igu soo riixday arrinkan inaan sameyno, igu kaliftay. Hala i cafiyaan leeyahay.
Hay.
Saasaan leeyahay inaadan intaas kusoo
Inaad inaadeer waa xadiis saxiix, xadiis Bukhaari. Ciisu way ku caafiyeen, anaa taa ku huba. Jazaaka Allahu khayr, dadaalkiina dhinaca ka wad, Rooday.
Marxaba inaadan, anad igu ogtiin, marxaba.
Aye inaadeer, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ay.
Waa salaamay Nabadid TV.
Waan ku salaamay. Ay.
Ayena.
Ay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, adduunka naf xun Ilaahay ma abuurin. Adduunkan aan ogsoonnahay naf xun Ilaahay ma abuurin. Qof waliba waa qof fiican, qof waliba, walaalayaal, waa qof fiican. Ee waxaa weejaan waa inaa loo aqli celiyo, waa inaa loo aqli celiyo dadkana. Walaalayaal, waxaan doonayaa, weli maad aragteen, Ciisaan la hadlayaa gaar, Ciisaan la hadlayaa gaar. Walaalayaal, Ciisow, aniga horta waad i caayi karaysiin Nabadid TV, aniga shaksi ahaanteeda waad i caayi karaysiin, waana caayi karaysiin Maxamed Cawaale, waa okay, annaku waan no problem, no problem. Inata Soomaalidu waxay tidhaahaa doqonin inay taqaaniya tolkeed bay caydaa, dameertu isku hallayn iyay hooyadeed dabada uga nuugtaa ayaa la idhaa. Annaka waad nacaayi karaysiin, mamaasan nacaayo, anaa nii fasaxay Nabadid TV. Beri tole ina yaroo Isaaq amba ina yaroo Gadaburse markuu dhinaca soo fadhiisto caytamo ninimo arko, markaa raggiinaa u jawaabay. Raggiinu markaa way soo fadhiisanaya Nabadid TV oo suuda caadi hayn, Nabadid TV oo caadi hayn uu soo fadhiisanayaa, annakaa u jawaabayna. Ma annaku waa nafasaxnay, annaka waa nacaayi karaysiin. Marka walaalayaal, gabadha Roodo Gadooday, Maxmed waan blokeeyey, kanaad igu soo qorqoraysa, don't worry. Kani Gada Burshe kabashaaglaha soo ma block baan saaray, anaa arkay kommentaarada, thank you. Marka walaalayaal, waa caadi, no problem, waa caadi. Qof walibana waxaan doonaynaa oo Ciisaa oo reer waliba leh, walaalayaal, inaka kiiniina waalana inaad saa u qabatiin, kiiniina xunna inaad saa u qabatiin weejaan. Waa inaan saa isku qabanno. Gabadhan waa gabadh geesiyad ahayd, gabadh Ciise ahayd, siiba gaaraan Mamaasan weejaan oo badarxaana. Anaa tolkeeda, Ciisuhuna waa tolkeeda. Annagu kuwayaga waan qabanaay, kuwiinana ininkuna qabta, walaalayaal, ee meelaha ka waashay. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxayaa Nabadid TV. Walaalayaal, arrinteydii baan isdul taagayaa, weli ma dhamaysan. Jaamac Cali Geelle, ma dal dhan baad aragteen 40 sano in gaadhaysa, walaalayaal, 43 sano in gaadhaysa, 43 sano in gaadhaysa oo nahor fadhiyo un Jaamac Cali Geelle? Hameen hameen markuu kooraanku go Canada, marmar buu kooraanku baktiyaa, maogsoonta waan soo boodaa. War ma Jaamac Cali Geellena Canada muu kaaga daba yimidaan? Idhaa Bafuur labadii Canadana may joogtaa? Reer Gele betel absees baan ka qaadnay, Canadana may noogu yimaadeen. Markaa baa non non non, ici c'est à Canada, il y a rien, monsieur Nabadi, les courants, c'est pas grave. Kooraanku markaa uu noo soo dhaca. Marka walaalayaal, shicibka reer Jabuuti waa ninka arkaya Xamar iyo Muqdisho, waa dal imika soo kamaya, shicibkiina koraantada laga naaqso. Ininku hadduu habaar nagu dhaco, hadduu miisaar nagu dhaco, hadday daadadni soo galaan, wax waliba oona nagu qaaliyeynaya. Inata diinta Islaamku waxay tiraa, walaalayaal, diinta Islaamku waxay tiraa qoom xun haddaad aragtid, qoom xun haddaad aragtid, nin xun baa maamula. Dadkan way nii nacnaclayaan, way nii duurduuraan. Annaga runtaan nagu ogtay Nabadid TV runta ku dadka reer Jabuuti, walaale, waa dad xun, waa dad been badan, waa dad been badan. Wallaahi been nima sheego, waa dad been badan, waa dad xun. Inta qoom xun nin xun baa ma odaygan 40 sano meesha jooga iyo faamiligan 40 sano meesha jooga unbay sacabka u tumayaan. Waxaa dhacay imika dadkii qurbaha joogay markii hore naa'iifka ahaa, markay soo jeesteenay baraarugeen, waxaa la bilaabay system, waxaa la bilaabay, walaalayaal, inaa maybafur laba waa tolka inaadeer raallahaw reegela betel, marmar baan khaldamay, raallahaw, raallahaw. Marka systemkii markay arkeen Ciisihii Ciisihii markay arkeen, walaalayaal, inay maanta baraarugeen, waxaa loo sameeyey qolooyin basaasiina oo Ciisaha oo qurbaha joogta oo doonaya Ciisihii inay kala saarsaaraan. Inata Ciise waa majority, Canfarta, walaalayaal, majority maaha dalka, 5% bay ka yihin. Looma baahan yihi, toddoba miskiid bay ku kala tukadaan ee looma baahan yihi, looma baahan yihi. Allah kaa caafiya, brother mamaasanka waan ku arkay. Allah ku caafiyo, iska daawo Nabadi TV. Allah ku caafiyo wixii mamaasan loo dhan, Allah ni caafiyo. Marka walaalayaal, looma baahan yahay Canfarta, Canfarta looma baahan yahay, walaalayaal. Ujeeddadu waxaa weejaan Ciisa inaa la kala dheereeyo. Taa dhinac baan kaga baxay Jaamac Caligey. Walaalayaal, qiso inaba caadi hayn ayaan doonayaa inaan iga sheekeeyo. Waxaa dhacay, walaalayaal, maamooyinka aniga shakhsiyahaan lacagta ii soo dira, islaan baa igu baantay, islaan edaday oo iga tiri, "Anigu waan kaa weyn yahay, waana ku dhali karayaaba," iga tiri, "ciyaalkayga iyaa welina kaa weyn, ciyaalkayga iyaa welina kaa weyn, waana ku dhali karayaabay tiri. Mar waliba waxaan ku aragnaabay tiri, hooyo, adigoo hablaha Ciisaha dhaliileynaya ayaan ku aragnaabay tiri. Taariikh baan kaaga sheekeynaya, dhegeyso hooyo," bay tiri. Hadda qisadda ila dhegeysta, hadda Ciiso, Ciisow, qisadda hadda ila dhegeysta, qisadda ila dhegeysta, waa qiso inaba caadihayn. Maxaa dhacay bay tiri. Waan qortay inate markuu qof waliba aniga la soo hadlo, aabkayga codadka waan duubtaa, me codadka islaantan ma shidayo, codadkan islaantan ma shidayo, waan duubay, waan duubtay sida kale. Walaalayaal, islaanta waxay iiga sheekaysay qiso inaba caadi ahayn, inaba caadi ahayn bay iiga sheekaysay. Waxaan doonayaa inaan nituso odayga la yidhaa horta Ismaaciil Taani. Ismaaciil Taani odayga la yidhahaan doonayaa inaan nituso. Waa kan fotoyaasha habageynba Ismaaciil Taani. Waraw Ismaaciil Taani, Ismaaciil Taani. Qiso aan la yaabay weejaan, walaalayaal, la yaabay, waan la yaabay, aan la yaabay qisada Ismaaciil Taani. Ismaaciil Taani, bal Maxmed ii soo dir Ismaaciil Taani programkaygaan sii. Walaalayaal, Ismaaciil Taani ninka la yidhaaho wuxuu haan jiray directeur buu haan jiray. Waxaan iga sheekeynaya waa waqti hore. Intuu directeurka noqon wuxuu ahaa, walaalayaal, meel wuxuu ka shaqayn jiray, maxaan idhaa, idaacaddu ka shaqayn jiray Ismaaciil Taani. Waa qiso cajiiba. Idaacaddu ka shaqayn jiray. Idaacadda markuu ka shaqayn jiray, miskiin yar buu iska ahaa. Wuxuu jeclaaday naag Carabiyada oo reer Jabuutiya ayuu Ismaaciil Taani jeclaaday. Gabadh Carabiyada oo reer Jabuutiya ayuu jeclaaday Ismaaciil Taani. Gabadhii buu u tegay Ismaaciil Taani, wuxuu ka yidhi, "Inaan ku guursado ayaan rabaa." Waxay ka tiri, "Maa taqaanaa, miskiin baa tahay," bay ka tiri, "adigoo waxba haysanoo ximaara ayaa doonaysaa inaad anigay guursatid," ayay ka tiri. Wallaahi waa true, waa true story, walaalayaal, waa histoire runa oo islaanta waxaan ka yidhi, "Maad iga hubtaa arrintan aad iga sheekeynaysa? Xataa dadka waaweyn ee reer Jabuuti weydii," bay iga tiri. Ismaaciil Taani naagtii Carabiyaddu u tegey markuu ka yidhi, "Waan ku guursani," "Waar dabshaan baa tahay, maxaad haysataa?" bay tiri, "Soco." Naagtii way iska socotay, waxay tegtay. Waa kan Ismaaciil Taanigii, waa kan, waa odaygan horta Ismaaciil Taani inaan tusaan rabaa. Waa kan Ismaaciil Taani, waa odagan, waa odayga, waa odayga Ismaaciil Taani. Marka walaalayaal, naagtii Carabiyadda farxisay ayuu noqday directeur général de l'information buu noqday. Waxay marka wuxuu haystay qeybta raadioga, radio nationalka, qeybta radio national ku haystay, qeybta culture ku haystay, qeybta culture ku haystay. Markii uu dabshaanka ahaa Ismaaciil Taani, uu waxba haysanay, naagta Canfariyadda diiday. Sheekadaan iiga sheekeeyay, naagta Canfariyaddu diiday, islaantu iiga sheekeysay dadeeya, gabadh Ciise ah oo mamaasana oo Safiya laydhaa oo islaantiisa waa ta ciyaalka waaweyn u leh. Safiya anu waan arkan, waan la kulmay, iyadoo weyn bay qurux badan tahay Safiya. Waktiga yareed bal ka waran waktiguu odaygan Ismaaciil Taani guursanaya islaanta. Wallaahi been niman sheega, waan la kulmay, contributionka iyo dikadan ka shaqeynay, anaaba u cashuuraba. Islaan qurux badan weejaan. Jabhaddii waxay ku jiraysa xorriyad doonka ahaydee, maxay ahaydeen, dalka Jabuuti iyay ku jiraysay gabadha. Way u ficiltantay markay maqashay Ismaaciil Taani oo nin mamaasanaya naag Carabiyada diiday.
Markay maqashay way cadhootay. Ma anigoo nool oo jooga iyay naag carabiyada diiday? Ismaaciil Taani way u ficiltamtay. Baleegsay naagta Ciise ugu ficiltamtay ninkan, way u ficiltamtay, way u tagtay, uu guursaday. Baleeg walaalayaal, directeur général baa laga dhigay de l'information baa laga dhigay. Idaacadda RTD-du xakumayey, raadiogu xakumayey, wuxuu xakumayey wixii culture oo dhan. Marka walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle unbaa isaga ka sarreeyey odagan Ismaaciil Taani. Guri weyn baa la siiyey, Balbalaa laga soo raray, guri weyn ayaa la siiyo ku yaalla Eron. Eron reer Soomaaliya ma yaqaanaan, FLST bay ku jiraysa gabadha Safiya, FLST bay ku jiraysa, jabhaddii xorriyadoonka ee dalka Jabuuti. Walaalayaal, waxay Eron meel la yidhaaho guudka ku taalla Jabuuti iyaa guri weyn Ismaaciil Taani laga siiyey. Naagtii carabiyaddaa maqashay ee markii hore ka baxsatay ee iska diiday ee nin caraba guursato Faransiiska la tegtay. Waa true story wallahi, cayga maaha waxaan ka sheekeyn. Odayguna ani waa adeerkay, waa nin reer Cigaala, waa adeerkay aniga Ismaaciil Taani. Walaalayaal, naagtii baa maqashay iyadoo Faransiiska joogta, way maqashay. Ninkii waxaa laga dhigay directeur général baa laga dhigay La Nation, waxa oo dhan buu isku haystaa. Way socotay, ninkii bay iska furtay carabkii, Jabuuti bay kusoo noqotay. Waa loo carab laalaadiyey xariifka, waa loo carab laalaadiyey. Waxa laga yidhi, haddaad naagtan doonaysa Safiyana iska qab, haddaad doonaysa Safiyana iska qab, anigana waad i guursan karaysaa. La Nationga ah, Maxmed waan sheegay dee, directeur général de l'information waa Nationga, wax waliba isagaa isku haysta. Ninkii gabadhii Ciise ee u ficiltamtay ee ciyaalka waaweyn u lahayd gurigii la siiyey Eeroon uu kula aqalgeli lahaa, naagtii carabiyadda ahayd ee markii hore diiday ka tiri yaa cunda yaa ximaar yaa aswad ee diiday odagan, naagtii carabiyadda iyuu la guri galay. Gurigii Eeronya la siiyey halkuu soo kaxayn lahaa gabadhii qurux badnayd ee mijakuuleyda ahayd ee shalay markuu baaba ahaa ee naagtu diidda u ficiltantay, Balbaluu kaga yimide Balbala. Naagtii carabiyadda ahaydna gurigii Eeroon ayuu la galay, guriga Eeroon buu la galay. Waa kow, waa Ismaaciil Taani soo maa? Because taariikhda walaalayaal waa inaan u sheego, hablaha Ciisaha waa mijakuuley, waa gob iyo kaana usoo noqonay. Khaladka dhanba waa ragga Ciisaha. Gabadhii shalay usoo ficiltamtay dhinacaa buu kaga tegey, naagtii carabiyadda ayuu la galay gurigii Eeroon. Ninkan Jaamac Cali Gelle la yidhaaha ee korantada dalka Jabuuti haysta, walaalayaal, gabadh Ciisaa ayuu la hasaawi jiray, gabadh Ciisuu la hasaawi jiray oo la sheekaysanayay. Maalintii laga dhigay waa 30 sano horteed baan ka hadlayaa, daadayduun baan ka hadlayaa. Waxaan waxay dhacday anu islaanta anuu nin weynaan la kulmay, maamo qurux badan weejaan Safiya Nabadi TV, big love buu kuleeyahay Edo, Edo big love. Marka Jaamac Cali Geelle gabadh Ciisuu la sheekaysanaya walaalayaal. Gabadhii Ciise markuu laga dhigay 30 sano horteed directeur markii laga dhigay, gabadhii Ciise dhinacaa buu kaga tago, naag ciida galaa oo Isaaqa ayuu walaalayaal guursaday. Rag badan oo Ciisaa ayaa walaalayaal sida hablaha Ciisaha ku sameeyey. Marka gabadhu maamadii arrintaa iga sheekeynaysay waxay aad ula dhacdo ku qosashay maalinaan ka sheekeynayey kii maxaa ahayd Bololo, Bolologii badowga ahaa. Cako bay tiri, magacaabay ugu yeedhay Cako. Codka waxaan u diray ahayd Maxamed Cawaale, isagaan soo qabanaya xasuusin Cako inay tiraan jeclahay Cako. Marka kii waa ninkii garanaya walaalayaal, Bololo, ninkii la odhanayo Bololo ahaan jiray wasiirka mojan wakfiga, adu wakfigu ahaa ninkii aad kusoo caan baxay siyaasi Cabdiraxmaan Bashiir. Gabadh Ciise oo walaal doonaya ciyaal u dhashay ahay oo mijakuuley iyo ciyaal u dhashay ahayd Bololo. Iska fur baa laga yidhi, haddaad doonayso meel sare inaad gaadhay, naag Isaaqa guurso. Wuxuu guursaday tumooho maxay la yidhaaho Isaaqa. Odaygii weynaa tusbaxa sitiya khamiiskeena, alxamdu lilaahi wanastaciinu wanastakfiruhu man yahdi illaah walaa yamulk. Waa Bololo, waa reegedi, kii reegedi ay Bololo. Shoorti baaba lasoo gashadaba yooyo Bololo, waxaaba la xusayaaba Christmas. Waa Bolologii baadiyaha ayay ka yimidey Xariirad. Waxaaba la xusayaaba walaalayaal Christmas, shoorti baaba la sitaaba. Waa kan Bololo, balbalolo, Allah astaqfirullah, balbalolo noo wara. Waa kan Bololo, shoorti baa walaalayaal la sitaay. Waa taa wataa, waa Isaaq Muna maxay baa la yidhaha, waa Isaaq naagta. Gabadhii Ciisaha ahayd ee mijakuuleyda ahayd ee ciyaalka u lahaydna dhinacaabaa lagaga tegay. Cago ha cagadaha wax sidaa.
Gabadhii walaalayaal dhinaca baa lagaga tegay Ciise, dhinaca baa lagaga tegay. Waa kaa waxaa la xusayaa vodka adduun balolow shoorti baa la iska sitaa. Wax kale iska daa walaalayaal, raggan Ciise dhibta haysataa, kani iminka miskiinkaa ee waxba haysan, kani iminka miskiinkaa ee Ciise waxba haysan ee gabadh qurux badan oo mijakuuleeya oo Ciisaha oo Jabuuti joogta ee cunto u soo karinayso ee harikoogii fuulkii wax waliba u keenayso, beri tole markuu wax noqdo, beri tole markuu wax noqdo wuxuu ku haminayaa, wuxuu leeyahay naag Isaaqa guurso, naag Isaaqa guurso, waxaad noqoni wasiir. Ma dad dalkay u soo dhinteen, dalkay u soo dhinteen, dhulkay u soo dhinteen, dhulkay u soo dhinteen awowyaasheed, dalkoogii lagaga leeyahay waxbaad ku noqon naag Isaaqa haddaad guursatid. Bal ka waran montali baleeg Ciisiisa laga qabsaday. Anna meeshanaan joogo Soomaalida ku badan, mar waliba waxaan idhaa midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee meeda mijakuuley baan idhaa. Anna mar waliba mijakuuley ma joogto meeshanaan joogno. Isaguna walaalayaal raggana Ciisaan aad arkaysiinna, hablihii Ciisaha ee dalka joogay ee mijakuuleyda qurux badnay ee markuu waxba hayn nin waliba oo Ciisaa, waryaa dhegaysta maanta waa nikarbaashiya, nin waliba oo Ciisaha markuu miskiinkaa waxba haysan gabadha in adeertii uu shukaansanayay markuu beritoole wax yar noqdo amba directeer noqdo, waxaa laga dhaadhici naag Isaaqa guurso, wasiir baad noqonaysaa. War Isaaqu dalka maxay keen? Aanbursonba kama Isaaqe maxay keen? Canfartaa dhaanta ka waran Ciisaa bala ragga canfarta ragga Ciisaa dhaama. Ka canfarigu wuxuu kule yallika amaateni canfaritani wamaanitani canfari, isagu in adeertii canfartu iska guursanaya. Kani Ciisena waxaa laga dhaadhiciyay montali montali naag Isaaqa guurso waxbaad noqon naag Isaaq. Brother Axmed Yaxye, Allah kaa cafiyo mamaasanka blog baa markaa tahay. Mamaasan in badan baad ku soo celisay, taswiirtaadana lama arkay, xanuun baa ku haya, waa blog sii soco. Marka walaalayaal raggii Ciisaha ahaa nuucaa bay noqdeen, nuucaa bay noqdeen. Walaalayaal waxbaan nii sheegayaa, tani Ciise, tani Ciise waa in adeertaa. Tani Ciise ani waxaan jeclahay intay naag cusbayaanaba iga adkaan lahayd ama naagta Ciise oo iga adkaata, maalkayga iyo lacagteeda xalkoy tegayaan. Nin in adeerkayo kaloo Ciise unbaa qaadanaya oo walaalkeeda, amba in adeerkeedoo Ciisaa qaadanaya. Lacagtaada Hargeysay tegaysaa, Gabiley bay tegaysaa, waana lagu caayayaa berritole. War waa ka kii xunaaya Ciise baadi. Ciisaa waa loo qoslaawna wada Ciisuhu ma dad aqli badan baad moodaysaa, waa calooshooda la ciyaar Ciisuhu ye, calooshooda la ciyaar weejaan Ciisuhu, waa loo qoslaama Ciisa. Walaalayaal Isaaqa dad waxaa moodaysiin super human baa moodaysiin. Isaaqa ninka ugu aqli badan Faysal Cali Waraabe weejaan. Wallahi beeni ma sheega, Isaaqa ka ugu aqli badan waa Faysal Cali Waraabe. Marka walaalayaal Ciisow, ragga Ciisow, hablaheenna mijakuuleyda ee qurux badan nafsi ininkaa ka galay, dadkanna waa bil'aadan. Qofkan markii adigoo in adeerkeeda oo kula soo sheekaysanaysa intaayoo dhan wakhtigayga ku gelisay naa kale ka raacdid, dee qofkan dareen buu leeyahay, waa bil'aadan, way niyad jabaysaa. Marka raggiinaa Ciise ee inagumeedada ee baaba-a ee Jabuuti jooga waa ninala xisaabtami doonaa dowladda dambe. Waa xisaab gabadh waliba oo Ciisahana la xumeeyey oo nin Ciisaha xumeeyey oo dowladda ah. Walaalayaal Nabadid TV waad la soo xidhiidhi karaysiin, codad baad ii soo duubi karaysiin. Waa inaan walaalayaal haddeed uu galo, haddeed afkayga ma doono inaan ka yadhaa nin weyn oo sharaf laanahe iguma fiicne. Haddeed waxa waa inuu galo qabyaalad entre cousin, entre cousin wax ka fiican ma jiro. Qabyaalad waa inuu galo walaalayaal. Waxa ugu fiican dagaalada waxa ugu xun dadka marka la doonayo inaa la baabi'iyo, dumarkooga la baabi'iyaa, dumarkooga iyaa la baabi'iyaa. Marka hablaheenna mijakuuleyda anaa nin nool Nabadid TV anaa ila soo xidhiidhaysa. Ragganna annaka right-kooga u akhrinayna, right-kooga Nabadid TV annaka u akhrinayna walaalayaal. Ininkana waxaa weeyaan wixiina waa inuu ku furmoon access Ciisa, nobody maaha qof kale, access Ciisa waa sidaa mar waliba yidhaaho. Okay walaalayaal, taa dhinaca waan kaga bixi. Walaalayaal qisadaha ugu cajiibsan ee annagiyo aqooyaan Maxamed Cawaalena dhex maray. Maxamed Cawaale waxaa ka soo horreysay cisho horteed baan wareysanayay Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale waxaan ka yidhi brother intaa baan ku yaqaanaa. Horta Maxamed Cawaale anigu shakhsi ahaanteeda alo alo Halo.
Halo.
Inaader weli waan ku arkaya, waan kuusii dayn doonaa barnaamijkaygaan dhamaysto, yarsug ya.
Hay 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 hay.
Ay. Walaalayaal, Maxamed Cawaale dadka waa nii sii dayn, arrintaa baa niiga sheekeynay. Maxamed Cawaalaan ka yidhi, niyow, aniga waad soo qacan qabatay Nabadid TV ahaan markaan doonay inaan hadlo, ku jibtoog lahaan jiro Ciiso Sacad Muuse oo jibtoog lahaan jiray iyo Maxamed Cawaale ka yidhi Nabadid TV wareyso. Balaayaa la yska dhigo, kii baa yidhi, kan yar muxuu yahay, maxaan ka wareysanay, kan yar muxuu yahay? Markaa Maxamed Cawaale Safari Post buu iga wareysay. Dhinaca baan walaalayaal kusoo caan baxay nolosheedana. Ninka waa nin aad iyo aad walaalayaal iisoo garab joogsada shakhsiyaantayda. Markaan faraxsanaana uu garab joogay, markaan dhibaataysnaana uu garab joogay. Waa nin aqoonyaana, waa ninaan Nabadid TV ammaanayo. Qofka wax u tara amba qofka garab joogsada hadduu ammaani waayo amba hadduu odhan waayo qofka uu mahadsan yahay, Ilaahayna uma mahad celiyo. Aqoonyaan Maxamed Cawaale waa nin aqoonyaana. Weli anu waxaan jeclahay inaan idhaa aqoonyaan Soomaaliyeed, maadaama dadkan kale ee Soomaalida ee aqoonyaankooga waa aqoonyaan baaba, aqoonyaan jira maaha. Ma isaga wuxuu iga idhaa iga daa aqoonyaanka Soomaaliyeed, me wallaahi waa nin aqoonyaana. Maxamed Cawaalaan warsay. Maxamed baan ka yidhi, maxaa kugu kalifay waqtigan ku daawanaya anigu aad waxaan uga hadlaysay? Dee waxaan aad arkaysay inata waqtigaabaad aad u arkaysay dadkii waxaa tahay the legend la yidhaha, legend, legend baa tahay Maxamedow, anaana kuu qiraya inata annaku dadkii daawanayaanahay. Kuwan iminka ka hadlana anay daawadaan, anig iyakana anaa u ah legend. Marka aba sii haato. Marka wuxuu yidhi Nabadiida waxaan ka yaabay majlisyaasha Ottawa. Weli Ottawa ma tegin, me waxaan jeclahay inaan yimaado mar dhow Ottawa. Majlisyaashooda aan fadhiisanaya buuhi, marmar dadka aan u tegayey waxaan arkay buu yihi Maxamed Cawaale, Ciisuu naiif ba u badan yihin, inama yaroo cusbayaana oo Isaaqa oo ka dhaadhicinaya ku rag Ciisaa oo meesha fadhiya ka dhaadhicinaya in Cali Sabiix oday quraatoo waxaa deganaa Isaaqa. Waa dayaga waxaa laga dhaadhicinaya dhalinyarta. Ciisuu naiif ba u badan yihin, raggoogii dumarkooguba naiif ba u badan yihin. Anna qisadeyda waan ka sheekeyn doonaa. Cali Sabiix oday Isaaqa geli jiray oo Ciisaha cusriyeynayey. Ciisihii baa biyo u diiday odagii Isaaq. Odagii Isaaq gurigiisii ayuu ka qotay ceel, Ilaahay biyo uga soo saaray oo markaabaa loo bixiyey Iljanno. Wallahi kusama rumba, wallahi kusama kurumba, rea toto dhegeyso, wallahi kusama rumba. Maxamed Cawaale saambu Maxamed, waa runta, waa run ya. Warbaleeg wuxuu naga dhaadhicinaya buu ka yidhi inan yaroo cusbayaana oo awowihiisha la yimidaa waxaa naga dhaadhicinaya. Ma yar doqmaatiin, ma yar doqmaatiin. Isaaqa waktiga Cali Sabiic deganaayay haayeen iyo Gadabursiga waktiga Cali Sabiic deganaayuu ahaa. Magaalada Jabuuti unbay degan yihiin. Markaan nacam, markaan waxaa ka yaabay buuri oo dadkeenii waxaa laga dhaadhicin oo Ciisihii gobonnimada, Ciisihii hore dee dad soo jeeday ahaayeen. Yaakhi Ciisahan, bal Ciisahan waxbaa ku dhace. Ciisihii hore dad soo jeeday ahaayeen. Markaabay ka leeyihiin Ciisuhu dad iska cawaanay ahaayeen, dad iska baadiyey ahaayeen. Annaka Isaaq ayaa wax u qori jirnay, annaka Isaaqa wax u qori jirnay, annaka Isaaqa gobonnimada Ciisaha u soo ridnay. Ciisuhu dad iska cawaanay ahaayeen. Wakaa gobonnimadu saabay ku imatay iyo Gadabursiga. Isaaq hadduu dowlad garanayo iyo hadduu dowlad soo ridi karayo, 60kii shalay markay British Somaliland la odhanayay ee gobonnimada qaadatay, Ciisihii iyo Gadabuursi iyo Dhulbaantuu dadkii waxay haayeen lahaayeen lahaa, waar dowladiisaan noqonayna, annagu dowladiisaan noqonaynaa, raggan koonfurta isma naqaana, Soomaalidan koonfurta naga daaya. May, may, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Sooma aye. Traité aan ka saxeexano xilligaan doonna inaan dowladda ka soo ceshan karayno. Traité aan ka saxeexano, traité aan ka saxeexano, traité aan ka saxeexano. Isaaqi way diideen. Isaaq waa dadka noocaay. Iyay wax u qorayeen, iyay wax u qorayeen walaalayaal, iyay dowlad haayeen. Marka walaalayaal, dhalinyarta waxaan u sheegayaa aqooyaan Maxamed Cawaalaan soo qabtee, inta kale isaga ka falaqoonay. Aqooyaan Maxamed Cawaale, horta niow, bal waxa hameen hore horta maadi maqashaa?
Waan ku maqlaya.
Waxaan ka sheekeynaynay hameen hore.
Waan ku maqlaya.
Haddee iska naaqus, iska naaqus de, anigunbaa dib ii dhegeysanaysaa.
Haa, waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Dee videogii codkaygii baa igu soo noqnoqonaye, ka saar oo iska hadal imika. Waa okay Maxmed, waxaan doo horta.
Waan xidho, ukaada, ukaada, waan aad baan u naaqosiyey.
Okay Maxmed, kusoo dhawow barnaamijka Nabadid TV.
Waan ku maqlaya.
Ay, kusoo dhawow Nabadid TV. Waxaan ka hadlayey waktigii Wixii kugu kalifay, wixii kugu kalifay, wixii kugu kalifay inaad baraha bulshada ka hadashid.
Assalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum.
Ku soco, Maxamed.
Bay horta waad iga qosisay. Horta waad iga qosisay balalo, maxaa tiri?
Waar waxa toogtooga.
Maad maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, ku soco.
War ninkeedina intaa leega waxaan arkaa shorti loo xidhay, shorti loo xidhay walay.
Tii Isaaq, tii yarada Isaaq baa shoorta u xidhay oo Christmaska la xusaaba. Waa regeedi ilbaxay, regeedi waa ilbaxay.
Inuu baadiye yahay anukaa waa la kulmay dee. Anukaa waa la kulmay, waxaa kula kulmay xafiiska maaragtay, xafiiska maaragtay la yidhaahdo Somali Pen.
Somali Pen ah.
Gabadha ku waratay runbaa kuu sheegtay, ma garanaysaa? Waa cagadhe, cagadhe bay odhan jiray, magarata, cagadhe ku tiri
Cangadha, cangadha, waan iloobaba niyow, waan ilooba.
Waad iga qosisay maanta. Inuu reer baadiye yahay waxaad ku garanaysaa weligii shorti ma xidhan jirin. Shorti ba ii soo xidho Adisaabo dhex ordaya, lacafakaas bay geysay meel.
De waxaa la idhaha Maxamed, Maxamed Ciise.
Oh my goodness.
Ciise, Ciise gundhate xidhay, gundhate xidhay amba gaaloobay odhanayeen, soo maaha?
Waxa weeyaan arziyaa laga qabta, Ilaahay yaa yaqaan. Raggayga way laysay.
Khadraabeeso raggayga Ciise way ka tocsatay wallah.
Oh my goodness. Kaa baadiyaha ah oo waxaa garanaya waaryaal saa u hadla weli, ma garanaysaa? Xafiiska wuxuu joogayay, ma garanaysaa, Somali Pen. Waayo xagga waxaa iman jiray urur Horseed la odhanayay baa xafiis ku lahaa bildinka ka dambeeya. Marka bildinka baa iman jiro ninka waxaa birooga dhex wareegaya. War waxaan arkaa un dhibaaxadano, waxaan arkaa u xidhay maaragtay shorti. Marka horta gabadha waxay kugu sheegaysa waa run nabadidow. Hablaheedna maaragtay rag badan baa ayaa ka galay maaragtay mareeg, reer buu iska lahaa, waxa doqonka eeg, reer buu iska lahaa. Waxaad eeg weliba maalintii tafsiir baa jirta video Khadraabeesay dul joogta, shafkay soo furatay maaragtay, naasahay soo furatay. Isagana dhulkan ka jooga, xaggan ka jooga. Nacam, shafka maaragtay sida naagaan maaragtay actrishada ay naasaha markay furaneen shafka ay furtaa, shafka u soo furatay.
Actrishada
Inna lillahi. Mid ba haddeer wax kusoo qoray badba PhD, PhD maxay haysataa? Abaar orod daawo, orod daawo YouTube-ka gal markay Ingiriis ku hadlayso.
Maxay PhD haysataa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waa waxa Ciisa lagu jabsaday. Waa PhD oo qabeel qaataay oo maaragtay iyo Ibrahim PhD way haysataay oo waa waxa Ciisa lagu jabsaday. Saa kuu sheegaya weeyaan ma Ottawa. Saa kuu sheegaya. War waxaan arki jiray rag idinoo wixii la doono laga dhaadhicinayo, waan yaabi jiray. Maraykan Denver baan ka tegay, marka waxaan ka yidhi wareere waniyo macawaariin baa tihiin. Waa maxay inigii baan idiin duqaynayaa? Raggan waxay naga dhaadhicinayaan Jabuuti annaga waxay maxay hayeen baan ka yidhi. Jabuuti kataraaba ee dowladdu waxay u shaqaynayeen gaalada. Cali Caarif u shaqaynayay. Mid mid yar oo maaragtay xabad iyo labaa la helayay oo maaragtay gobonowdoonka raacayay. Majority-ga waxa u wada shaqayn jireen katalaab waxa u wada shaqaynayeen gumaysiga. Sida iminka majority-ga u raacsan yihiin Ala Booris ee dowladdiisa, iyagu mar walba dantooda unbay ka raacaan. Marka horta arrinkaasi aad buu wala waana ka naxay. Islaantani taariikhda ay kaaga sheekaysay waa arrin maaragtay horta cajiiba. Belalo, laakiin marka waa la ilmaynayaa qosol daraaddeed, waa tafsiirta marka ay
Balalo, balalo, balalo. Mid baa mid baa igale, mid baa igale reegedii nabadiidu ma inaadan waan kaftamaya. Reegedi waa tolkay, waa kaftan. Waxa balalo baan sheegaynaa, baadi balalo.
Oo iyagu horkaan u kaad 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 kaad. War kuwan horta kuwan jijilicsana oo nabarkan waa maxay? Waayo marka babaasan u leedha habal anagu hadala, iyaguma wala boog bay leeyihiin. So waad haddaad tiraahday anaa muu kaa xigaa reer geediga.
Dhagada dadku way xanuunsanayaan, Allah caafiya Maxmed ada.
De waa maxay boogahan inta leeg, waa maxay? What the fuck is wrong with him? So what? Haddii aad maaragtay aad reer geedi soo qaadid, maxaa jira? Waa reer geedi waa tolka.
Waan garanayaa ida.
Soo kuwa mamaasan waxa dhan iyagu yidhahdeen annagu habaan abeena dhibtaa. Soo kuwa qaar meelaha lagu mamaasan iyo balaybaantoo dhan bal so de adigoo ba waxaa doon odhanaya, adigoo ba iscaaya dad caytatid.
Maad caayin dee balolo waa reerkeedi wey, waana baadiye iyaa dee lagu qabsanaya. Waxaa doona dhaqa qofka lagu qabsanaya ma been ma.
Shortigu gashaday waxaa iga qoslisiiyey Christmaska, taswiirtii Christmaskan iloobay, ma ogsoon tahay? Waa Noelki Ha mayta cangadha.
Dhabeetay. Xusaya weliba.
Wallahi Christmas buu xusayaa, saa baa lagu leeyay. Waa sheekhii aad odhanay ina alxamdu lilah wanastaciinuhu wanastakfiruhu man yahdi illah.
Waa ninka tusbax weyn buu sidanayay, tusbax weyn buu sidan jiray, tusbaxina way ka tuurtay.
Wanaag waar dumarkii Isaaq waa Ciise wayna dhibanayo ragga.
Warkan iyaa laga qabtay, Ilaah yaa yaqaan.
Majarteenka dumarka, majarteenkan u yeedhayna, dumarka majarteenkan u yeedhayna, majarteenka baqaane.
War waa lasii waalaya kuwaasi, waa laga sii waalaya kuwa qadaray waalaya.
Majarteenka isaaq.
Laga duwa kuwa.
Kuwa way dhib badan yihin, waa runtaa, way dhib badan yihin. Waan u yeedhaynaa naga qabtaan dumarka.
War idoorkii oodan iska celi karnaanay dumarka, waxaan iska celi karaynaa ya.
Majarteen.
Waxaan iska celi karaynaa maaragtay majarteenka.
Awow, qurba lacag baana dhashay, qurba lacag baana dhashay.
Awow, makuraysa gore kaa furata waa hablo fiican, laakiinse maaragtay dee waa nimanka hablaha way ka ilbaxsan yihiin maaragtay. Iyado awow isa iyaga kaa furanaya, wax dhuma kaa furanaya.
Ku baaranaya.
Anyway, waxa su'aala haddaad qabtid bay weydiin, hore baan uga baxaya dadka waxa doon.
Ugu dambeyn Maxamed, ugu dambeyn.
Dadka walaalaheyna la daawanaya, horta aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka maanta waa barnaamij inaba caadi ahayn, waa run nabadiid. Arrinka aad sheegaysidna waa arrin in laga fiirsado ah oo la isweydiiyo. Maaragtay dhagaxa maaragtay Tomi baa la yidhahdaa kaarqabaha.
Tomi Tanyaro.
Ha, wasiir buuba rabaa. Waa waxa dadka looga iibinayo, laakiin waa sidaa sheegto, waxaa doona haddaad tirahdid maarata ama maase baa loo nama aaminaya magar, laakiin sanad kadib bay aaminaya markay Fadxiye Bukaca markay u sheegto.
Maamada Canfarta ugu aqal badan.
Markay u sheegto.
Maamada Canfarta ugu aqal badan ah.
Iyadaa u sheegi doonta, iyadaa u sheegi doonta, markay u sheegtay bay aamini doonaan, annaga nama aaminayaan. Waa dhibaatada haysata, waayo haddaad ka tirahdid oo waa sidii maaragtay rag baa meel wala joogo, rasaasaa dhacay, war rasaasta iska ega buunaa korba u fadhaystaa, war rasaasta iska ega, markay dhowr goor ku dhici weyday yaysan u joogsadeen, madaxa laga wada toogta. War iska eega saan u hayno, waxaa dhici karta in madaxa laga toogto.
Wallah.
Inay isdiyaariyaan, ay dalkoogana ilaa sidaa baa loo baahan yahay. Waa runtaada, dad maaragtay dee afar iska jaahiliinana in la raaca maaha. Maaragtay dadku Ciise wuu badan yahay, Ciise waa nation wey, Ciise afar qof maaha. Ciise afar qof maaha, intan uu Ciise maaragtay waa qaran. Marka afar qof oo meelaha ka caytamaysana inaa maaragtay waktiga la iskaga lumiyo maaha, oo lagana cadhoodo maaha, in la isku wareeriyada maaha. Dadku waa xor, hadday doonaan ha daawadaan, hadday doonaan inay daawanin, iyaga u taallaa. Laakiinse in la foojignaado oo dalka la badbaadiyo. Ee maanta daawo Jabuuti, roobkii siduu ugu da-ay, gaal baa xitaa mooto ku maraya, bahdilaada siduu dhulku u egyahay. Waddanka lacag intee leeg baa soo gashay. Iminka waxa la yar marin daamurkuu balamara, koolaas baa loo yeeri, koolaasna lacag bay ku cuntaa meesha, daamur baa la marin, roob baadihii sidiisi lagubu noqonay. Hadda lacag way haystaan ay qasabada ay dhigaan maaragtay baalka la canalisation la sameeyo. Hadhow roobkaasi markuu do-o, dee ama way keedgaranayaan oo meel bay biyaha ku shubayaan ama baddaaba ku daadanay.
Sax.
Magaaladu way sida iminka xitaa laga dhigay Kigali, caasimada maaragtay ay Rwanda. Shalay buuna nin ka yimid, laakiin maaragtay Aala Boore maaha nin siyaasiya, sirdoon weeyaan. Isaga waxa u daran dadka maaragtay iyaa warkaa yidhi iyo hadalkaa yidhi halaysoo baaro.
Iyo maxaa la amaani waaye?
Iyo maxaa lai amaani waaye? Waa ka dee heese uun maaragtay iminka u fiirso, group walba waxay leeyihin koox heesta, booliiska, militeerka, gaar republikaaga. Horta kale Canfareeda jadarkuna muu samaystay isaguna?
Haa, uu heesa isagu, waaba xariifba kani Canfarigo. Hablaha yar markuu u saarayo biladda, markuu u saarayo biladda dhinacan baa la saaraa garanka maqsoonta.
Isla group buu samaystay.
Haa, group u sanse dhinacan baa la saaraa gabadha naasooguba isagu taabtaaba u saaraaba. Waa xariifka Canfariga, gendarmeriga.
Haa, biladaha idin xidhay, waa ka bilad baa idin gelina naaqsaa taabtaabtaba.
Biladda waaba xariif, dhinacan baa dumarka loo saaraa qofka markuu dumar iyo ciidan.
Bilada xagga sara loo saara, laakiin isagu ibkii naaska ibkii buu
Ibku u saaray adeeg liyadno.
War waa xariif.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Waa xariif wallahi.
Xaggaa markaa buu saartaa.
Ha, isagu.
Marka waa kaa, waayo waxay kutusaysaa in Cumar Geele iyo islaantiisuba maaragtay iskuma kalsoono. Dadku markay isku kalsooneen ammaantay jecel yihiin. Waa waxa ku wadhaa igadaa aqoonyahan iyo aqoonyaha Soomaaliyeed igadaa waxa ku yidha waxa weeyaan.
Midda intaan Maxamed si kale u qaadan, intaan la kulmay aqoon-yahano Soomaaliyeed, intaan la kulmay Canada, war waxaan arkaa de wax de iska Way jiraan, beentaa maaha.
aqoon badan. Inaadeer waxa ma ogi anu wax wallahi ma garanayo, aqoontaydu waa iska yartahay kowdhe. Inta yare inta yareed maaragtay inta yaree garanayo wax alla waxay tahay iska yar. Waa aad baa la arday baan ahay, anu arday baan isku haystaa, ma garan?
Sax.
Arday baan isku haystaa, mar walba jecel inaan wax biirsado. Waan ku fahmayaa, dadkana waa laga baxayaa iminka.
Waa sayt. Iisoo gabagabay ha.
Laakiin aad iyo aad baad iga qosiisay beralow shortiga loo xidhay maaragtay. You made my day wallahi. I laughed aad muddo saa uma qoslay, waa ilmeeyaa kula.
War badowga reer Geediya iga yaabiyeyba gudhatuu situu ku fiicnaaye awow gudhatiibuu ku fiicnaay, waxaaba la socdaaba. War waan ku salaamay, dadkan soo qabanay, waa ku salaam.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Madiina, Madiina Khayray soo wacay, soo wac barnaamijka baryahan oo dhan waan ka hadlay baa Madiina soo wacba. Balalo wallaahi bilaahi waa xariif, gacantan u taagay gacanta balalo. Balalo wallaahi ribaadiye gacantan u taagay. Shoorti baaba la xidhay gabadh Ciise oo miskiina oo walaaldoona oo walaaldoona oo ciyaal u haysaa laga socda taa Isaaq baa la raacay. Shoorti waxaa la xusayaaba Christmas, Xariirad iyo arkaba Christmas. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul. Waa reegeedi ilbax, annagu reegeedi baa nahayo harimaadee hanahabaan train grand vitesse baa la yidhaha ilbax reegeedi. War dee soo hadal, dee soo hadal, soo hadal, soo hadal, soo hadal, soo hadal, soo hadal, soo hadla, soo hadla. Haddii kale waa la wadanaya barnaamijka. Inaad rayaal, barnaamijkan waa barnaamij Ciise. Dadka soo qorqoraya nabaddiid mamaasan iyo waxaa inaad rayaal waxa weeyaan waxaad soo qortiin vive Ciisa, Ciise waa wada Ciise. Wadankani maskeer doqon baa yaa. Waxaad iga soo wacdaa cadaaladiid waa nabaddiid iga soo wac brother. Cadaaladiid waa nabaddiid iga soo wac. Cadaaladiid waa nabaddiid iga soo wac. Waad dhegeysanaysaa, maxaa kaa yar khaldan brother horta? Walaaleel, meesha waxaad kusoo qori karaysuun Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Reer Ciisena laguma ammaani karayo oo reerow jiliba. Barnaamijkan waa barnaamij Ciise. War de waan ku arkaya, telefoonka kale iga soo wacde brother, telefoonka kale iga soo wac. Amarka Ilaahay, dadka waxbaa ka khaldanaya. Waraayo, ku soco, ku soco.
Halo.
Ku soco, 5 mirir baa isataay.
Haa, Nabadiid Cumar, horta adaa ku salaama kuugu warayso.
Ay.
Inta buka mamaasan kusoo qolaya, Allah na caafiyadee, Allah hawada naga raaciyo.
Sax.
Allah na caafiya kale inta mamaasan kusoo qorayo, Allah na caafiya kale meeshe.
Si fiican.
Haa, weligiina soo qorqoro, Allah na caafiya le, Allah naga dulqaada xanuunka. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, taabaa lagu gaaraya heer.
Nina nin caaro ma dheeraan kuu soxo. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero.
Waka Haa, waa kaasi xeerka Ciisaha nabadiidu waa noo bilowday. Bilowda dad badan oo garanaya xeerka, marka xeerka waa inaa noo bilowda jeclay xeerka Ciisaha.
Sax.
Aan barano xeerkiina. Aqoonyahankeena salaam Maxamed Cawaale, waxaa leeyahay jiro joog, aqoonyahan baa taa kaliya Maxamed Cawaale.
Aad iyo aad in adeer.
Aqoonyahan laga haray yaa tahay, ugu salaam.
Sax.
Tan labaad waxaa leeyahay dhammaan beesha Ciise dhammaantood waa salaamaya. Dhammaan waxaa leeyahay Allah barakeeyo beesha Ciise dhammaantood.
Aamiin.
Roораgoodana waxaa ka leeyahay waa maasan tahay sidaa u hambalaysay. Sidaa u hambalaysay.
Sax.
Aad iyo aad dhammaan waa kaa gudunaan haddana beesha Ciise.
Aad iyo
Roораgeedu waa salaamayaa dhammaan, waan islaamay. Waxaa leeyahay dhammaan Ciise oo dhan ha guulaysto, guur baan nin rajeynaya insha Allah.
Marxaba inaade, jazaaka Allahu khayr, waa ku salaamay.
Waa kaa kusoo salaamayna.
Ay. Cabdifataax Kuusan, waan ku arkaya. Waxaad iga soo wacdaa cadaaladiid waa nabadiid, amba waxaad igala soo hadashaa Nabadiid Cumar.
Si tu ne connais pas Ciise, dégage. Adeer, maxaa ku rabasha haddaad bugtid? Maxaad ka daawanaysaa Nabadid TV? Nabadid TV waa TV-ga Ciise, adeer. Shicibka Ciisuu ku hadlaa, afka reer Jabuuti buu ku hadlaa, wixii reer Jabuutiya. Waxaad social mediaga walaalayaal ka aragtiin oo dhan dariiqii suubanaa, dariiqii suubanaa oo Nabadid TV jeexay iyay soo wala marayaan. Amba jeclow amba ha jeclaan, waa dariiqa Nabadid TV baad soo maraysaa. Assalaamu calaykum walaal, ku soco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa taageerayaasha Nabadiid, soo wada salaamaya ilmaadeerayaal. Anugu waxaan soo galay horta hambalyo inaan iraahda gabadha idada waxay Roode Madoode.
Sax.
Rooda horta maasha Allah. Soomaalidu waxay tiraahdaa, Nabadiidow, hibe eba iyo habeen la iskama qaaday, hanti ayaa la iska dhaxlaa.
Maasha Allah.
Rooda geesinimada oo u dhalatay.
Beenta ma.
DNA-gayga ku jirta.
Beenta ma.
Laakiin waxaan oran gabdhaha ciday doonaanba Ciisaha ka noqdaan. Ciise waa 12 oday, horena looma kala qaadqaadin. Ragga xeerkan rag baa u soo cunay oo buuro u soo seexday oo naftoodii u geliyey suququl.
Sax.
Marka waxaad aragtay dad yar oo iska calooshila ciyaar ay ku ciyaarayaan maaha.
Sax.
Midnimaana wax lagu gacmo wadajir ay wax ku qabsadaan.
Sax.
Mamaasana wuxuu mamaasan ku yahay waa Ciise.
Sax.
Ciise hadduu jirin mamaasan muu noqdeen oo Jabuuti muu xakumeen. Marka ummadda xakunkuna horta ninunbaa waddanka xakumi lahaa.
Sax.
Haddii la nool yahayna Ciise inta kale wada mari, laakiin dhabarnimada waxaan odhan lahaa hablaha Cabdiraxmaan Celaye dhabar ayaa tihiina, kolley qof dhabar unbaa la jiijiitaayo, dulqaadka hala badiyo.
Inaadeer hablaha Ciise dheh, hablaha Ciise dheh, inaadeer ku sax.
Maya dee iyaka way waxa imika qaarkood ay rabaan inay jawaabaan.
Ma inaadeer ha u jawaabin, waxaan ciyaalo suuqiin weejaan, isku fikrad ma ahantiin.
Awal way aamusi jireen. Ma Ciisahana waxaan oranayaa, Ciisahana waxaan oranayaa, war midnimo unba wax ku helaysiin. Haddii aad rabtiin inaad wax iska bedeshiin oo noloshiinu inii bedilanto, midnimada ha laga shaqeeyo, xaasidnimadana tolkay ha iska dhaafaan. Ciise xaasid yar baa ku jira, xasadna alxaasid maaya aflax, inka aflax maaya aslax. Horumar xaasidnimo laguma gaadho. Dadkani mid ha noqdaanoo horaha loo socdo. Waa xagkii inaa kira idadu hay maslaxi hore u soco weeyaan, reerkii horaha u socdo.
Marxaba.
Ciisow noolaada. Nabadiid iyo Maxamed Cawaale iniga waxayna leeyahay maasha Allah, dayax baa tihiin, dayax dayax haddii mare la saarana lama dabooli karo.
Sax.
Markaas noolaada ilmaadeerayaal, waana idin soo salaam.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, mid baan doonayaa inaan nii sheego. Walaalayaal, mid baan doonayaa inaan nii sheego. Arrintaa ma doonayo mar kale inaan isdul taago, mar kale ma doonayo inaan isdul taago arrintaa. Arrintaa baan doonaya horta inaan nii sheego. Ayaa isoo wacaya, bal dadkaan eegi, dad baan eegi. Okay, gabadhii weejaan. Okay, freer buu yidhi. War wixii soo hadlaya ha soo hadla, barnaamijka in yar baa hadhay. Wixii doonaya inuu soo hadlo, WhatsAppkayga waa nii soo diray, wax kasta waa nii soo diray, waa soo hadli karaysa. Anu waa nii sheegayaa, qofka caytamaya horuu sii soconaya. Waxaad intaad cay biloobinba waad sii soconaysaa. Walaalayaal, mar dambe ma doono inaan ku soo celiyo. Maanta igu dambeynaysa kelimadda inaan idhaaho. Siiba toos waxaan ula hadlayaa dadka Cabdiraxmaan Ceeleeye Ciise ama dadka la idhaaho mamaasanka. Walaalayaal, dalka Jabuuti waxaa xukuma qoys. Ciisaa kale markaan u sheegay, dadka Jabuuti waxaa xukuma qoys Ismaaciil Cumar Geele, reer ma xukumo. Waxaa weeyaan dadka waxaan u sheegayaa ee kalena Ciisaha, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle, Jaamac Cali Geelle iyo reer Geelle betel oo dhanna ma xukumaane, waa dowlad. Waxaan dowladduna qof kastaa ku jira, qabiil kastaa ku jira. Ininku kuwiina waan ogsoonnay, kuwiina waa malaa'iig, kuwiina waa malaa'iig, kuwiina waxba ma cunaan, kuwiina waxba ma sameeyaan. Waxa wax sameeyaan waa mamaasanka. Ha, waa run. Waxay Soomaalidu tiraa wixii xunba xaawaale, wixii xunba xaawaale. Ininku wala malaa'ig baa tihiin, waan ogsoonnahay. Malaa'igtaa iska noqda, waan ogsoonnahay. Ee markaa dadka waxaan u sheegayaa kuwan mamaasan, inaad erayaal haddii nin caayi haddii nin kalaba, inaad era hore uga socda. Dadkan isku wala aqli maaha. Dad fiican buu Ciisuu leeyahay, dad wanaagsan buu Ciisuu leeyahay, dad tolkeynuu leeyahay. Afartan aad arkaysiin ka iyo kala qabiila gacanta kuma fiiqi karayaan, ma odhan karayaan Ilyaas Muuse Dawaale waa tuug, Bololo waa tuug. Kani finooska haysta muxuu ahaa? Kani finooska hayste, kii iska yaroonkaa muxuu ahaa? Kii iska yaroonkaa magaciisa kii iska yaroonkaa ee finooska haysta, bal magaciisa isoo qora. Ka iska yaroonkaa farta kuma fiiqi karayaan, kani horoona farta kuma fiiqi karayaan. Marka iyaku waa wala malaa'ig, waan ogsoonnahay, waan ogsoonnahay, waa malaa'ig. Ee wixii xun baa xaawaale. Marka dadka xunxune mamaasan inaad iraa dadkana u jawaabina. Tolkiin Ciisaha kale waa dad fiican, intaa waa kaftan. Marka walaala, sidaad ogsoontiin, Nabadid TV in yar baa hadha, wixii soo hadlay ha soo hadlo. Waxaan doonaya horta inaan niin sheegano lacagtii. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan hayaa 1000. Inaadeer waan ku arkayaa, ina kale fuurla baan ahay, waan ku suportogareeyaa. Inaadeer aanu barnaamijka Nabadid TV waa barnaamij Ciise. Horta dadka waxaan doonaya inaan barnaamijka Nabadid TV waa barnaamij Ciise. Ninka Ciise kale saarsaarana barnaamijkayga ma soo qabsan karayo. Dad way jiraan i caayo, waa iska okay, anaa dhinaca u fadhiistay. Mee barnaamijkan waxaa lagu xusaa Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheeraa lagu xusaa. Barnaamijka Nabadid TV, haa, Cabdiqaadir Sheer, barnaamijka Nabadid TV reer Ciisaa lagama caayi karayo. 12-ka beelood ee Ciise lagama caayi karayo. Ma wuxuu ogol yahay inay tahay xanuun qof buka ma daweyn karaysid, qof xanuunsan ma daweyn karaysid. Dad iska jiran baa jira, iska jiran. Dadkaa iska jiran hadday xataa mamaasan caayaan waan ogol lahay. Annagu inata dhabar baan nahay, waan ogol lahay. Waxay doonaan hadday yidhahdeen waa iska ogol lahay. Me meeshan waa meel Ciise wax lagu qabanayo, maadaama dariiqii wanaagsanaa aan jeexnay. Walaalayaal, maanta waxaan annakii iyo Nabadid TV 12-ka beelood ee Ciisaan ku falanqeyna barnaamijka. Waxaan ku faraxsannahay, waxaan arkaynay dad Ciisaa oo Afdam caawinayo, video laga soo duubay. Aad baan u farxay. Dad Qarba Ciise, Qarba Ciise dadkooga caawinayo, video laga soo duubay, waan farxay. Waxaan ku soo daalanay maalin waliba dhinacaan ka qeylinayna markaan aragno dadkeennii oo dadkoogii caawinaya, waxa weeyaan annakii baana sharfiseen, annakii dhinaca usoo fadhiisanay ee intaayoo cayi nagu dhacaysa, intaa oo dhan waalidadayada sharafta leh la caayaya hameen iyo dharaar iyaa walaalayaal na sharfiseen, dadkiinaa wax u darteen. Waa nagu ammaanayaa. Waa magacaaga iyo xalkaa joogtid iyo qabiilkaaga sheeg.
Calaykum asalaam, waan ku salaamaya. Horta magacaygu waa Cabdi.
Hay.
Waxaan ka soo hadlayaa Turkiga, Istanbul khaasaan.
Hay, inaadeer waan kugu soo celinay. Gabadh baa Sweden iga soo wacaysa, bal lambarkaan qabto, waa lambar dheere. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaadeer waxaad haysataa 3 midhidh. Waa codkaaga waan garanayaa. Ciise unu ammaan, Ciise unu ammaan, qofna aan ugu aflagaadeen.
Cid dad caayaysa ma jirto Nabadiida inaad.
Si fiican u hadal. Waan ku fahmaya inaad Raxmaan Ceelayaata, waan ku fahmayaa inaadeer cishadii horaan codkaaga aad shucuurtaad u kacsanayd, maanta shucuur ma jirto. Tolkaa Ciise waa wada Ciise.
Shucuur xitaa cishadii hore baa dad ma caayo, ma ogta?
May ma caydid, dad ma caydide, ku xuno basaasa iyaad u jawaabayso. Israa'iil tago, Mahad Abiib ninkii dilaad u jawaabaysay basaaskaa. Hore uga soco ee tolkaa la hadal, ku soco 3 midhidh inaad.
Waa la hadlay tolkee. Waayo inaad waad mahadsan tahay maadaama saad noo xushmaysa, Allah kuu xushmay.
Aamiin.
Salaamu calaykum. Dadka meesha jooga, dadka meesha ku jira islaamka oo dhan waan salaamaya. Tolkayna gaar ahaan waan salaamaya. Laakiin mid baan sheegaya, war Ciisow, dadka xunxun ee iscaaya qabiil ma leh. Anu beryahan meel baan ka soo hadlaa. Nin tolkaya oo odhanaya ninka qabiil buu caayahay soo sheega bal. Ee anu waxaan afarta sakhraan iyo afarta sakhraamada caytamaya diyaar baan u haynaa inaan u jawaabno.
Ikhtiyaarka adigaa leh.
Dadku nasabad bay leeyihiin, dadku nasabad bay leeyihiin, dadka lama nasab caayo. Dadku waa awooyaday inaad dadkoogana xagga dambe la dhigto, dadkana la caayo. Ninka dad caayo isagoo man caayinay, laakiin qabiilkiisa ma caayina annagu. Annaga nin baa awooyaday caay, saddexda baan ku tirsanaa adiga Sheekh Musaleer markaan dadka ka hadalno.
Sax.
Ma garat? Laakiin annagu isagaan caynay, mana caayina, wuxuu yahay ma sheegin, laakiin reerkiisa maan caayin.
Sax.
Marka Ciise waxaan ka rabaa nin walowba ninka ku caayacay, laakiin qabiilada ha caayina. Ismaaciil Cumar ma maasan wey, laakiin dawlad baa haysa, haddaad caydaan annaga wax nagama gelin. Laakiin dadka iyaga inaan la xushmeeyo waa waxa tol haddaan nahay, waa inaan la xushmeeyo, sooma magardara?
Sax.
Marka annagu waxaan doonaynaa Ciise cid naga jecelna ma jirto inaad Anu 19 ciyaalan midna wax uma weydiiyo, nina meel uguma guro. Sadaqadaan la baxana ma sheeg inaan sheegay maan rabin, laakiin runta marka laga hadlayo waxaad dalbanaysa waa la sheegtaa, moog.
Sax.
Anaa qiila, anaana madrasada u dhisaya, anaana ajar ku qabee, cid kale Ciise ajar iguma qabo.
Sax.
Wejina kama sugayo.
Sax.
Laakiin inaan reer la caayo inaadan waa laga fiican yahay. Ciisana cay male, orlada cay male, mamaasan cay male, laakiin afar sakhraanoo dhimatay oo wallaahi inaan caayin, wallaahi wejiga Ilaahay baa loo hortegaya.
Sax.
Kuwaan anigu xaarka ka meerayay ayaa sheekhyadii caayay. Waxa laga jawaabin ba marka.
Sax.
Wax laga jawaabo oo la yidhahdo dadka ka fadhiiso.
Sax.
Waar dadka aad leedahay nabadiidow, nin walooba Ciisow ninkaaga qabo. Waar dad male, dadkani waa xayawaan. Ha ku reer galaan kama tirsano Xasan Sheekh. Xasan Sheekh beri intiisii buu tuuray inaad uu dayacay. Anaa runta idiin sheegaya, qolo male, nin xuni qolo male.
Sax.
Ma garatay? Marka inaad soo gabageeba baan iga tiri, intaan baan doonay inaan ka dhiibtana. Ciisaana mid baan u sheegaya, waar Ciisow, ciraar Ciise oo duulimaad ku ah ma jiro. Nin kasta meeshiisa u dhistay, reerkuu u dhistay. Maxaa la haddaan runta ka hadalno, nin kasta meeshiisa u dhistay. Geerisaraad sheegaysidna reer keliyaasi ma galada inaad.
Waan ogahay, waan wada
Baa ku nool oo reer Cigaal baa ku nool.
Waan ogahay naadeer, waa deegaan mamaasad.
Waan dhisanay dee, nin kasta indhuhu furay, tuuladiisiiba iskaga noqday. Jabuuti inama wada deeqdo, Jabuuti inama wada deeqdo inaad dhul inta leeg bilaahayna dhigay. Anu horta Geeriso iyo meelaha kuma dhedhelan, aabahayna kuma dhelan, mana naqaana, laakiin nasabadaydaa joogto anaa leh. Meel kastuu Ciise leeyahay ba anaa leh.
Inaadeer fariid baa tahay, waxaan kugu taageerayaa sidaad sheegtay way fiican tahay. Qofka shakhsiyaddiisa cay ee qabiilkiisa cayn, waxa caayaya sheekha Ciise, waxa caayaya waa Sheekh Ciise. Ninka Sheekh Ciise caaya, Sheekh Muuse, Sheekh reermaa waa Sheekh Ciise. Inaadeer, aniga shaksi ahaanteeda ayaa arrintaa dan looga leeyahay inaan waxaan ciyaala suuqiinta aan isku levelka ahayn.
Nabadido, adaa sheekada le inaadan kaa dhex galo, waxaan saacaddiina kaa dhamaateen diidaya. Waan la soconnaa wallaahi nabadido, anu nin waa yaragana runtaan kuu sheegay. Waxbaa la yidhina weligaa ha qaadin. Qofka dadkan anoo sheegayana wax anuu aan ku aqaano mahayna, qof wallahi inuu qof inta telefoonka isa qaatay hebel waa sidaa iyo oran. Laakiin ceebta bini'aadamka markaad asturtid, Ilaahay ceebtaadu astura. Nimaan ceeb lahayn adduunka ma joogo.
Sax.
Runta markaan ka hadalno, nin kasta meel buu ka xun yahay.
Sax.
Laakiin waa loo asturaa.
Sax.
Haddaa la asturi waayo meesha waa ninka waxa loo war joog baan niri, waa la joogi waayo. Waa dadka caaya, waa dadka daaya. Saddex oday baan ku tirsanaa odayga lacaay marka Ciise laga yimaado waa awowgay aniga.
Sax.
Marka inaan idhaahdo soo maaha war hebel u joogto, kii qolo ku gargaaraya isaga u taallaa. Laakiin ani Ciise waa waday Ciise, Ciise waa waday Ciise, nina caara ma dheero. Ciisanimadaanay deeqda aniga, ciisanimaana wax ku ahay.
Sax.
Mamaasan wax kuma yihi, mamaasan wax ima siiyo ani.
Sax.
Laakiin Ilaahay baa iga dheliyey, alxamdulilah.
Sax.
Ma garani, waxaanan jecelahay Ciise mar war waxaan xaggaa ku soo nin baan aniga ila soo hadlin madeer, anaa maanta wax nii sheegay. Nin baa deriskayga, ninku waa Isaaq. Anoo wejigaygu bedelan yahay buu arkay. Wuxuu yidhi maxaa dhacay dagaaladii Miami, dagaaladii dhacayeen Cafarta wuu daawaday, dadkuna ma yaqaanaan Ciise may loo yaqaanin. Markuu soo daawadayna teknolojiyad baa jirtay, kaararkii wixii markuu soo arku ayuu i yimid subaxnimada, wuxuu igu yidhi waa dhulka lagu dagaaltamayo waa Addis iyo Naasareed oo waa Hawaashe. Haabaan ku yidhi, xageen moodaysa? Walahi Ciise waxbaan ogaaday buu yidhi maanta inaad adigu kuma amaanay, maxaan ogaatay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday maanta inaad ciidankaas miirka dhan Soomaali ilaaliya inaad tihiin. Maxaad ku tiri baan ku yidhi. Wallaahi reer Soomaaliya hadday yaaleen buu yidhi meesha aad ku dagaaltamaysaan habeen madow bay soo guuri lahaayeen.
Inaadeer, adaa hadalka watee, waan kuu daynay. Nin canfariyo, nin canfariyo cusuriya ayaa soo waco, canfarta dhinacan ka hadla. Nabadiidow, wuxuu yidhi Ciise waxaan jebin kari weynay 100 sano horteed iyuu yidhi, ma ogsoon tahay? Ciisuhuna waa genetiga uu naga adag yahay buu yidhi. Markaa baan ka yidhi haddii aad la noqon lahayd jaar Ogaadeen amba Isaaq amba waxaan ka yidhi Gadabuursi, ka waran, ka waran baan ka yidhi. Wallaahi buu iga yidhi nabadiidow, maalin nagama qaadateen Isaaq iyo Daaroodka, maalin nagama qaadateen. Waxaa adkaan lahaydoo quraata buu yidhi Ciise hadduu degan, hadday Hawiyuhu degayaan meesha, Hawiyaha way yar adkaan lahayd buu yidhi. Mee inta kaleo dhan hameen madow baan ka qaadan lahayn buu yidhi.
Dee beentii ma anaaba emka hadalka adaa ku leh, anaaba ku yidhi waa dhulkan arkayso Ciise uu joogaa uu badan yahay, laakiin Hawiya inuu nala joogo maad ogtihiin baan ku yidhi. Hawiya nala jooga dhulka.
Waan ogahay.
Dhulka yimaado soo daaqsi taga. Marka wuxuu yidhi laakiin waxaan ogaaday buu yidhi maanta miirka Soomaaliduba inaan inigu tihiin, ilaa Soomaaliba ma jirteen haddaad inigu jirin. Dee beenna ma waxa lagu.
Lagu gaadhina waxaan ereygaa ka wadaa, waar waxa lagu gaadhay, Ciisow, waa midnimada. Midnima yaqaanin. Ismaaciilkaa maanta aan ka soo horjeedno, ninka galbeedka weli kama soo horjeedo, moogta waxaa badda u diraya haddana saa maad ogti. Anigu way igula colloobaan, wallaahi way igula colloobaan, been kama sheegay. Oo waxay yidhahdeen Ismaaciil da Jabuuti haddayna jirin dadkani waxba ma ogo, dadkani xoolahoogii waa dad daacada oo nadiif ah, Ilaahayna way aaminsan yihiin, wayna isku duuban yihiin. Laakiin afarta sakraan war Ciisaa ka dhex baxa, haddaad ka dhex bixi weydaan waani naqaanay, annagaan sheegayna de.
Aad iyo aad inaadeer iisoo gabagabeynaya.
Waaya naadir, waaya naadir, waan ku salaamaya, tolkeena waan salaamaya. Markaa xaggaa kaga hay naadir, waa habeen wanaagsan.
Haye inaadeer, haye, jazaaka Allahu khayr. Walaala, iga raalli ahaada, qofkii ugu dambeysaan kusoo gabagabaynayaa. Anigu waxaad iga barateen jimco waliba 30 minute, saacad iyo 30 minute inaan hadlo. Waxaa wax ka badan ma hadli karayo, because haddii kale filin Indiyu noqonaya. Waan arkayaa dadku way jecel yihiin Nabadid TV inay aad ugu raaxaystaan. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Inankii mas inankii aan ka yidhi waa inankii waxaan soo qabanaya Turkiga. Marka walaalayaal, waan soo gabagabaynaya. YouTube-kuna waa Nabadid TV iyo subscribe saara. 8 sanaa meesha ka hadalnaay, subscribe saara bahasha weyne YouTube-kana noo soo diray. Ciisow, xaasidnimada iska daaya, like-gaa yar baa diidantihin. Okay, midhar kalaan siinaya. Hadduu telefoonka qaban waayo, saaxib, waa raalli ahaanaysaa. Jimcaha kalaad sugi, Ilaahay hadduu idhaa. Alo.
Alo.
Nasiib baad leedahayba, goobaan lahay. Waa magacaaga sheega, ku soco barnaamijka. Hadda waad la socotay barnaamijka, soo maa?
Si fiican, si fiican, Nabadiidow. War anigu wax kale kama hadlaye, magacayga Cabdixakiim Balar horta marka ugu horeysa.
Hay.
Waxaan ka soo hadlayaa waa Istanbul weeyaan.
Hay.
Nin odax gobaan ahayna.
Maasha Allah, nin ciisaan ay ku horreysay, nin ciisaan ay ku horreysay horta.
Nin Ciiso, nin Ciiso odax goba horey macalinaana.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Marka waxaan dee inta dambe soo shaacbaxday ee Ciisaha dhexdiisa dhex socotay ee Ciise weyne lagu hadlayay caydan socotay, dee annagu horta waa la yaabanahay.
Sax.
Wax dee jirayena dee oo iminkaas weligiiba jirayay, dee anugu ma maqalo iminka caydan socotana. Dee dhalinta waxaan anugu sheegayaa inay horta waxaan ceeb ay tahay oo qof shaksi marka la hadal qaadayo laleeyahay ninkaas waa reeb, reerkaas way xun yihiin lagu ilmaamsanayo, waxaas wax shaqaynaya maaha.
Sax.
Marka Ciise waa wala Ciise, nina caarama dheeraad ugu qoran taariikhda, taariikhdeena ku qoran. Markaa Ciise anu walaalaha iyo adeerada iyo tolkay waxaan u sheegayaa qofka xuna Ciise haddaad aragtiina reerkiisa la ataagareeyo maaha.
Fariid, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Marka qofka xun waa la qaban karayaa ee qabiilkaaba xun, wax maskaxda galaysa wax meesha taalana maaha. Marka waxaana la iska joojiyo, kolley meel baa waxaa laga soo ataagaranaya oo waa dadka in la xumeeya la doonaya oo lagu soo laga dhaadhiciyo reerkaas way xun yihiin, meel buu ka socdaa arrinka.
Anaa macnaynaya inaadeer, anay hawsheeda tahay, waan isku ururinaya. Jimcaha dambe anaa macnaynaya waxa meesha ka socotay, qofka lacagta bixiya.
Waka waa isku badda, waa iska fahansane. Inta jaahilka naga ana inay sida kale u qaadan baan leenahay, waa la qabtaan leenahay intayna jaahilka iska caraabiga.
Anaa barnaamij dhan ka samaynaya, anaa barnaamij dhan ka samaynaya, iida anaa barnaamij dhan.
Ciise annagu Soomaalida kale halkan ila joogtay ee degan Turkiga waxay idhahaan wax ka taariikh fiican ma jiro Ciise ayay idhahaan.
Maasha Allah.
Wax ka xeer fiican ma jiraan.
Sax.
Marka walaalkay nabad mashruuca mashruuc fiican, dadku intooda badan degma fahansano way kusoo ayaan waan waxaan ku arkaa nin dhiig loo wax damqay.
Mahadsanid naadeer. Telefoonka iga daa ya akhi, mid baa block baan ku saaray wallahi. Telefoonka iga daa, ninka niyo maskeer coon baa horta. Telefoonka iga daa, waan ku soo qabtay barnaamij inaadeer hadal.
Marka dad badan oo dee nabadiid waa nin xun idhahaa jiro oo nin xunna ma tiideed, kulley adug dadkaaga u damqatay, nin tolkayna waa tahay oo wax diidan, dadkuna way kula fahmi lahayn oo dad baa adeegsanaya.
Sax.
Marka annagu wixii Ciise hadoonay inuu ataagareeyo hoos inuu eedaaminay kora u hadlaan leenahay.
Fariid inaadeer, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo inaadeer, Allah ku barakeeyo.
Marka aamiin, aamiin. Marka gacmaha isqabsanna, waxaa wax imka kubadda dhex socota baraha bulshada, inta xunna waan iska qabanaynaa, waan la soconaa fiinkooga.
Sax inaadeer, iisoo gabagabay inaadeer, jimcaha dambaan kusoo qabanay.
Marxaba, anu waxaan ka leeyahay dhalinta Ciise weyne meel kastay joogaan, Jabuuti ha ahaato, adduunka daafiis ha ahaato, waar foojignaado, indhihiina iyo maskaxdiina soo jeediyaan leeyahay anu.
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsanta.
Waan ku salaamayaa khaasaana adiga waan ku salaamaya nabadida, hawshaa wadiilaayaa kugu garab galo.
Aamiin.
Big love
Waan ku salaamaya walaal, inoo jimcaha dambe.
Insha Allah, insha Allah.
Ay.
Walaalayaal, telefoonka, walaalayaal, anigu mid baan leeyahay dabeecad. Markaan idhaa dadka soo qabsada, markaan barnaamijkayga soo gabin, kuwa soo wacwacay blog baa, wallaahi billahi watallahi ni saaraya, dib dambana nigama furayo. Waa nii sheegaya, iga daaya telefoonka. Walaalayaal, barnaamijkaygan soo gunaananaya. Walaalayaal, meel kastay dadka Ciisuu joogaan iyo siiba gaar ahaan dhalinyarta YouTube-ka iga daawada ee fiidiyoyaasheeda download garaysta. Fiidiyoogii ugu dambeysay, walaalayaal, 350,000 oo qof iyaa download garaystay. Walaalayaal, ma waxaad kari laadiin horta amba inaana tuso weejaan dadku moosibay wax u fahmi laayihiin. 350,000-kaa ee qof ee download garaysta, haddaad subscribe-ka ii taabatiin, baashii baa laysoo diray. 7 sanaan qaylinayaa annagii aqooyaan Maxamed Cawaale, 7 sano bahashaana layma soo dirin. Qofkii ugu horreeyay reer Jabuutiya loo soo diray ha noqday, bal taabta. Dadka kale waa ninka isku macaaneeyey. Allah Ciisa maxba ma fahmaan. Waa kaanaana tusaya joog oo kaniba ma leeyihiin, kani kalaa ka tusaya joog. Nabadii TV aw ronow namari raadkii rasuulkii wanaagsan warow YouTube-kay ronow namari raadkii rasuulkii wanaagsan aw Nabadid TV. Waa kan subscribe meeshan taab, s'abonner wejan sooma s'abonner aw dadkan tusay barnaamijkayga soo gabagabeynaya. Walaalayaal, waa ka meesha reecas, waad aragteen soo maaha? Waa subscribe. Luqadda Faransiiskana waa s'abonner. Inaad dhinacaa yar taabta, maxaana dhibciiso meesha may goor hore 350,000 goor horaa laysoo diri lahaa baasha ee dhinacaa yaree casun taabta. Lacagna lagama helo, waqtigii lacag laga helay ma jiri. Meeshaa yaruun taabta, maxaana rabashaada. Walaalayaal, waan soo gunaananaya barnaamijka. Insha Allah jimcaha kalaan soo galaya. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa meel kastaa daclada adduunka joogtiin, siiba dadka reer Jabuuti ee dhalinyarta. Walaalayaal, maanta waad baraarugteen, maanta waad kacdeen, maanta waad soo jeediin, maanta meel fiican baan joognaa. Marka walaalayaal, dhalinyarta waxaan u sheegay, siiba dadka Ciisaha, reer Ciisaha oo reer ka fiican ma jiro, reer Ciise oo reer ka aqli badan ma jiro, reer Ciise oo reer ka laandheeraysan ma jiro, reero Ciise oo reer ka dulqaad badan yihiin baa jira. Reero Ciise oo reer ka dulqaad badan yihiin way jiraan, way jiraan, taa anaan ile. Marka walaalayaal, waxa weeyaan dadka mamaasanka waxaan farayaa, Ciise waa tolkeen, Odax Gob waa tolkeen, Sacad Muuse, Yoonis Muuse, Bidda Muuse, Akhtimuure Muuse, Fuurlabe, Horoone, Uurweyne, Wardiiq, abtiyaasha, walaaldoon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tolkeen. Aniga dadka lacagaha ii soo dira, anay dadku lacagaha ii soo diraan. Walaalayaal, barnaamijka Nabadid TV, Faadumo waa tii canfariyadda xanuunsanayd tan blog waa inaan saaro. Faadumo Xasan, maanta ama fursad kugu helaba barnaamijkayga soo gashay blog, dib dambe ima daawanayso, YouTube-ka ka daawo saabone. Canfarta xanuunsan waa naca anigu. Barnaamijka Nabadid TV, walaalayaal, Ciisaha kale iska daa, wallaahi oo bilaahi tallaahi been ma sheego, 50%, 50%, 50% dadka ugu badan ee lacagta bixiya ee dadka uga caawiya waa Furlabe. Wallaahi walaalayaal, 50%, 50%-ka kale waa Ciisaha kale. Mereer quraata 50% waa Fuurlabe. Walaalayaal, taa maa nii sheegay weli? Wallaahi 50% waa Fuurlabe, 50%-ka kalena waa Ciisaha kale oo u dhan, 11-ka kale Ciise u dhan weejaan. Marka walaalayaal, dadka waxaan u sheegayaa wax kale aaminsan, Nabadid TV waa sidaa. Dadku waa tolkeyn, waa dad walaalaheena. Sidaa ogsoonaad, waxaa noo ballama walaalayaal jimcaha kale. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka subscribe, like, share. Bye bye.